Soo dhawaada walaalayaal, waa aniga Sultaanka Bari Galbeedka Bartamaha Afrika. Barnaamijkii xalay aan isku ogeyn waan daahay, iga raalli ahaado walaalayaal. Si toosaan usoo galay, iga raalli ahaado, waan daahay. Waxoogaa ayaan wax yar kusoo daahay, laakiin barnaamijkan markaan idhaahdo waa la galayaa, sideeda loo gala haddii la idhaahdo. Markaa soo dhawaada. Wow, uga baxad in la odhan jiray. Of caleeg, of caleeg, of caleeg. Soo dhawaada. Qof kasta oo soo galaa sii shargaray barnaamijka. Caawa Habar Jecla iyo Habar Celi baa loo kala baxaya. Karbaashkii ugu adkaa abid. Habar Celi waxaa iska leeyihin lambarka sare ee Sweden, lambarka hoosena waxaa iska leeyahay Habar Jeclo. Kala garta walaalayaal. Taano jiir go'aye waa jacaylkaage. Salaan sare ugaas, aad baan kaa qaaday. Aweys, Aweys Sheegow, aad baan kugu salaama walaalayaal. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam Maxamed Sharmaak, soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijkii caawa Habar Jeclo iyo Bahabar Celi ayaan si toosa usoo galay, sababtoo wax yar baan daahnay, naga raalli aada walaalayaal. Taano jeer go'aye waa jacaylkaagii ah. Qof kasta oo soo gal barnaamijkaas sii shargaray, qof kasta oo soo gal barnaamijkaas shargaray walaalayaal. Habar Jecli Bahabar Celi baan galnaa haddii la idhahdo. Walaalayaal soo dhawaada. Qofka in la hadlaya qof kale maaha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Intaan soo daahay iska raalli ahaada walaalayaal. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam Cabdiqani, soo dhawow. Axmed, soo dhawow. Wacalaykum asalaam walaalayaal. Xalay waad ogeyd anigoo shir ku jira ayaan soo dhigay barta muxuu ahaa Empire of the Weir ama TV-gan iminka inagala hadlayo. Waxaan soo dhigay habeen dambe haddii la yidhaahdo 7da ilaa inta udhexaysa 8da karbaashkii ugu adkaa ay geli doonaan Habar Jeclo iyo Bahabar Celi baan soo dhigay. Marka waxba, laakiin barnaamijka inaan galno waan ugu talagalay, laakiin wax yar baan soo daahnay, intaan naga raalli ahaada. Haddii aan daahnay oon wax yar dib u soo dhacnay. Aweys Sheego, waan gartay inaad reexa martay, aad ba saxib ku salaamay. Marka inaad qofka bini aadanka hadduu wax yar soo daaho, barnaamijyo kalumaan ku jirna walaali. Soo dhawaada walaalayaal. Taariikhda waxaan doonayaa Habar Jeclo inaan galna caawa haddii la yidhahdo. Soo dhawo Saleebaan Xaaji. Habar Jeclo horta, Habar Jecle maxay yihiin? Habar Jecle ma qabiilba? Ma dad waxa weeyaan, ma qabiil yarba, ma qabiil weynba, ma laangaabba? Maxay yihiin horta Habar Jeclo? Taariikhdan galayna caawa haddii la yidhaha. Iyaguna Bahabar Celi baa iyaguna ku jira barnaamijka. Lambarka ugu sarreeya ee Sweden Bahabar Celi baa iskale, lambarka ugu hooseeya na waxaa iskale Habar Jeclaa iskale. Walaalayaal, barnaamijkeenii si toosa ayaanu galaynaa. Habar Jecle maxay yihiin horta? Habar Jecle xaggay degaan? Dhul nooceeyay Habar Jecle leeyihiin? Habar Jeclo horta waa qabiil yar weeyaan. Anu markaan xaqiiqada ka hadlo een waxba ku dardarayn, Habar Jeclo waa qabiil yar weeyaan. Habar Jecle markaan ka hadlay horta odaygana wax yar ku bilaabanaynaa, oday ka sheekaynaya. Walaal, weli ma lambarka ma furin, raalli ahow, wax yar isug walaal. Hallow, haa walaal, Bahabar Celi baa tahay soo maa? Dee lambarka soo qada, Habar Jecle soo qoraa. Wax yar isuga walaal, waaye wax yar isuga, in yar isuga. Waxaan markaan taariikhda galno ayaan walaalayaal niisii daynaya khadka telefoonada, laakiin waxaan ni tusayaa oday bal ka sheekeynaya qaabka ay Habar Jecle ku yimaadeen. Wax yar odaygaan dhegeysan in yar.
Ninka markaa noo korneylka ahaa adduunya halkan la yidhaahdo Somaliland, laba nin oo keliya caddaa ku dhashay. Labada ninee ku dhashayna midna Isbiir baa dhalay oo barsaabka ahaa, inanta uu ka dhalayna waxay Habar Jeclo. Kow.
Iminkana way dhaqantoo Basbaasaa la yidhaah.
Walaalayaal, weli taariikh nololeedka ama Habar Jecle meesha ay kasoo jeedaan weli waa la kala garan waayey. Siyaabo badan, dad badan oo muxuu ahaadeen, marka qofka biniaadanka qabiilka aanad muxuu ahaa aad ku xeel dheer tahay ood qabiilada aad kala dhigdhigtid oo kale, waxyaabo badan ayaad fahmaysaa ama waxyaabo badan baad fahmaysaa. Marka anaa indhii furaya koolka, laakiin warbixin yar oo Habar Jeclo oo aan soo diyaariyey markaan joogay Burco Boorweyn een ku sugnaa Burco Boorweyn. Waxaan joogay muddo gaadhaysa ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood bay ahayd. Laakiin Burco Boorweyn anugu kuma noolayn qeybta waqooyigaan joogay, laakiin qaybtan qabiilka yar ee Habar Jeclo anigu kuma noolayn, laakiin waxaan ku noolaa Burco. Nimba sida u garanayo, walaalayaal, daamood waad ogtihiin meeshaasi. Horta haddaad u fiirsatiin oona been iyo xaqiiqo ayna dacaayad ahayn, walaalayaal, meeshaasi horta diintu way ku yar tahay. Waxyaabaha su-aalaha la weydiiyo in laga toocsado oy badow yihiin reer Burco waxaad ku garanaysaa su-aalaha la weydiiyo ama ninka Sakariya la yidhaha markay tagaan ama markay wariyaal tagaan, wariyaal yaroo harga xageerisa ka taga markay tagaan, waxaad arkaysaa jaahilnimada ayaa lagu tusayaa meesha Habar Jecel ay ka taagan yihiin. Ee qof markuuna aqoon lahayn, uu yahay qof badow, uu yahay oo dulliya yahay, qofka lama fahmi karo. Waad ogtahay say yihiin inta badan Habar Jecla marka la eego. Wiil qaran walaalku celis maaha malaa video kale aad aragtay. Marka inta badan Habar Jeclo marka xaqiiqada laga hadlo, Burco Boorweyn, walaalayaal, wax yar ha inii sheego. Koolashana waa inii furaya, Habar Celiyo Habar Jeclo waa inii furaya, walaalayaal. Habar Jeclo, Habar Jeclo kow qudha taariikhda marka la eego ama aan dhex galno taariikhda Habar Jeclo, dadka Habar Jeclo waxaa inta ugu badan waxay ahaan dad dawarsada ama ninba dawarsiga siduu u garanayo, dad qarafaystay ahaayeen Habar Jeclo markii xaqiiqada marka laga hadlo, marka ibika marka laga hadlayo markii hore. Laakiin Habar Jeclo waxa weeyaan kow waa dad qarafaysta ama ninba sida uu garanayo tuugsadoo kale. Habar Jeclo markaan ka hadlayno, weliba haddaad u fiirsatay qaybta bariga, Habar Jeclo dad kale isma soo gaadhaan oo isma guursadaan. Keliya waxay isguursadaan wax yar oo Dhulmaantaa iyo Habar Yoonista qura. U fiirso qabiilada kale Isaaqa uma soo dhawaadaan ama ma guursadaan, way iska dheerayaan, sababtoo waa qabiil yar oo jifadiisu ay yar tahay oo bahdilan weeyaan. Marka wacalaykum assalaam walaal Runsagal, soo dhawow quruxleyda. Marka inta ugu badan laba nimanka markay riyoobeen ama ay Burco ay joogi jireen, inta badan Habar Jeclo bacaha iminkay musqula samaysteen, laakiin bacaha ayay ku saxaroon jireen oo ma ahayn dad muxuu ahaa musqulo iyo waxaale maahayne, bacaha ayay ku saxaroon jireen. Oo marka xaqiiqadan ka hadlayna waxba aanan ku dardarayn, walaalayaal. Inta badan qofka bini-aadanka markuu taariikhyahan yahay ama waxuu kala garanayo ama waxan uu ku talax tegay ama waxan sidiisa bartiisa u dhigayo, wallaahi inaan waxba ku darin. Magicii Ilaahan bay nii sheegay inaan xabad shilina ku darin. Anu weligay Burcaboorweyn wax badan baan soo joogay. Anu sahamiyaan ahaa, sahamiye. Qofka biniaadanka markuu sahamiye yahay, uu deegaanka qofku una u dhalan uu sahamiye yahay, qofku waxyaabo badan baad arkaysaa, dad kala duwan baad wareysanaysaa, dad kala duwan baad la hadlaysaa, dad kala duwan baad wareysanaysaa. Saddex, dadka Habar Jecelsaan horey nagu sheegay bacaha ayay ku saxaroon jireen, laakiin hadda iminka musqulo iyo waxaa way ilbaxeen. Saddex, ragga maanta suuliyada samaystay, taasi ah taygadaa, taasi aad ba u adag tahay. Taasi waa Habar Jeclo, aad bay taasi u adag tahay, laakiin qof kasta uu garanaya. Wiilkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo ee khaniis noqda waxaa lagu guursaday Gar Adag baa lagu guursaday. Weliba ninka guursaday nin Dhulmaanta ayuu ahaa oo kasoo jeeda Daraawiishtu ahaa. Waa markii taariikhda markaan eegan, aasaaska markaan eegno iyo waxa ay ku suntan yihiin markaan eegno Habar Jeclada wey, wax kale maaha. Ninkii ugu horreeyey ee lagu guurs, walaalayaal, telefoonka ma furna, iga daaya horta barnaamijkaan galo. War waxay dadka, walaal, barnaamijka ma furna, barnaamijka horta aan ka hadlo. Telefoonada horta maan xidhaa imika niyo, war waan xidhay, khadkaan ka saarayso kanba Habel celina khad ka saarnayo. Aan hadlay nile, wax yar aan hadlo.
Waan idii sii daynayaa khadka. Maxay dadkan iyo labadaba khadka waan ka saare. Ninkii baan idin shaqeynaa, aan hadalna. Markaan hadalka dhammaysano soo gala. Habar Celi baa saa usoo yaacaysa, Habar Jeclaa soo yaacaysa. Waan inii sii daynayaa, nin kasta wuxuu hayaa aan inii sii daynayaa. Waxaan eegayaa maanta labada qabiil sida isku jafaan. Macalcayda waan fasaxnay haddii alla idhaa. Macalcayda waan fasaxnay maanta TV-ga, muxuu ahaa, Empire of the World. Macalcayda oo la fasaxay. Tan Habar Jeclo ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa oo khaniis noqday, wax lagu guursaday, muxuu ahaa, Gadh Adag. Laakiin inta badan Habar Jeclo waxaa la yidhahdaa badanka ma aha dad ee waa dugaag. Habar Jecle inta ugu badan waxaa lagu naanaysi jiray, ama marka Burco la jooga Burco Boori, waxaa lagu naanaysi jiray faraska cad ama nima sida u garan tagsiga cad. Habar Jeclo inta ugu yar waxay gaadhaan dadka marka dhammaan laisku wadara. Habar Jeclo maaha qabiil, laakiin waa qabiil ka yar qabiilada kale ee beesha Isaaq ee karaamaysan ee la odhan karo beesha dhasha Isaaq. Habar Jeclo inta ugu badan waa la gumaystaa ama waa la bahdilaa marka la eego dhexdooda, ama dadka marka la eego Isaaq dhexdooda. Habar Jeclo waa la bahdilaa ama waa la gumaystaa. Okay, ku soco. Habar Jeclo inta badan dugsiye ma dhigtaan, laakiin waxay dhigtaan dugsiye la yidhaahdo alxa maykaasi malaa Burco kuma yaala, laakiin dugsigaasi dugsi way garanayaan reer Burco, dugsi ku yaala Burco dhexdiisa qaybta bariga la yidhaahdo Alnuur. Inta badan Burco waxyaabaha ay ku caan tahay ama dadka Habar Yoonis ee sharafta badan leh anna kuma jeedno, laakiin Burco haddaad qaybta bariga tagtid, miskiidka markaad geshid, dadka tukanaya iyo budadka ama way isleegyihiin tooriyada marka la eego. Habar Jeclo inta ugu badan maaha dad xadaariyada maaha. Waxaad u fiirsataa wiilal waxaa jirtay Habar Jeclaa oo wiil waxaa jirta Faransiiska jooga oo khaniisa jooga oo la yidhaahdo, maxaa magaciisii, Amiir baa la yidhaha, laakiin ninkaasi Habar Jecluu sheegtaa, laakiin aabihii Morgan buu ahaa, ninka dhalay Morgan buu ahaa. Laakiin inta badan waxaad u fiirsataa, iska daa ninkan la yidhaahdo, muxuu ahaa, ninkan Jarmalka joogee, maxay Burco la yidhaahdo, Ilyas Burco. Isagu ninkaasi kolba aabbuu sheegtaa oo lama odhan karo ninkaasi maanta aabba saxa. Laakiin Injineer Amiir isagoo hablaha Isaaqa caayaya una diiday inay qabiilo kala guursadaan, indhihiina ayaa nagu tusayaa walaalayaal. Waxaa la yidhi wixii jira ayaa macallina. Isagoo beel dhan caayaya, hablahoogiina caayaya, kuna sheegaya inuu midi gelinayo, afkiina nagu tusaya. Sababtoo ninka bidaarta weynli nin xishoodo maaha, waa ay dhalay weeyaan, waa nijaasna weeyaan. Qofku markuu nijaas yahay uu ka soo jeedo dulli, markuu ka soo jeedo isagaa gebigiisuba gubanaya walaalayaal. Hayna tusa isagoo caayaya hablihii sharafta badnaa ee Isaaq. Annagoo hablaha sharafta badan ee Isaaqii karaamo iyo cisi iyo sharaf bay naga mudan yihin hablaha in anaku weligan ma taabano. Haddaan Gadabuursigo siiba Bahabar Celi, hablaha uma dhawaato waxaas. Hablaha waa hablo sharaf leh oo karaamo, laakiin waxaan kutusayaa ina wiilasha Habar Jeclaa yihiin khaniisiin ama dadka inay ka duwan yihiin oo isticmaalaan daroogada, oo isticmaalaan sida kokiinka, oo isticmaalaan sida khamriga, oo isticmaalaan in iska daaya dumarkooga ayna ay ku qancin karin sariirta lama odhan karo, laakiin majority-ga 90% ayna ku qancin karin walaalayaal. Waxayna tusayaa haddaba wiil bidaar weyn oo jooga Faransiiska oo khaniisa oo markuu xaaskiisii siduu u dilayay ay dowladdii kasoo dhex saartay. Iminkana waxaa guursaday wiil, waxaa guursaday Habar Yoonisa, Ilaahayaa barakeeyo, ciyaalkiisiina uu daadiyey. Wuxuu dilay ilmo yar oo 3 jira, daaqaduuba ka tuuray isaga. Iminka isaga dhaawacna uu ku yaallaa, laakiin inta badan han eegna isagoo hablahoogii aflagaadeynaya. Wacalaykum asalaam Ibrahim, eeg.
Adoo Daaroda sidaan maradaa u jarjarayaan kuu jarjari dabca sarow. Hooyada iyo Mareexaanba was. Hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Wakaad arkaysiin, ninkaas waa nin 50 jira weeyaan. Wuxuu ku hadlayana waad arkaysiin.
Anu afkaygama soo marin karo, walaalayaal. Nin suldaano sharaf iyo karaamo iyo cisi leh. Dadka markaan meeshaa marayo, suldaanka bariga galbeedka iyo bartamaha Africa, wallaahi beennima sheegay, macal shimbiraha iska daayay, ciyaalkaa soo dareera oo idhahdo waa ka suldaankii meesha maray. Inta badan waxaan ku safraa tareenada dheeraynayaan ku safraa, sida ice oo kale ayaan ku safraa. Iceku no stop weeyaan, ma istaagay isagu, laakiin kan kale ee la raacayo magaalooyinka dhexdeeda uu istaagaa, walaalayaal. Laakiin intaa maxaan iska nacayaa? Dadka markay igu soo yaacaan inay dhaawac gaadhaan nacayaa, walaalayaal. Intaa waan isqarinayaa. Meesha aan tagaba waa suldaanka bariga galbeedka iyo bartamaha Africa. Waad arkaysaa, waa nin 60 jira ninkaasi, wuxuu joogaa Faransiiska, ciyaalkiisii daaqada ka tuuray, waana Habar Jecle. Wakaad arkaysiin. Bal hablihii sharafta lahaa Isaaq marka aan guursano ee Ilaahay hablo goba ayuu Isaaq. Waxaa la yidhi Isaaqu rag male, dumar bay leeyihin, raggoogu rag maaha, sababtoo raggii hore ka dhig. Laakiin waxaa iminka jooga waa naaga weeyaan, naf male, waa rag inta badan haddaad u fiirsatid ood Habar Jecle haddaad eegtid, tusaale waxaa laga soo qaataa Ilaahay jaarkaagu baa laga soo qaataa tusaale. Habar Jecle waa dad yar oo la bahdilo weeye. Iminka Bahabar Celi qabiilkaan kuleeyahay Gadabuursiga waa qaybta Maxad Casu, Maxad Case qabiilka ugu badan weeyaan. Qabiilka Maxad Bahabar Celi aan kuleeyahay 20 jeer ayuu ku laba jiba. Iminka dadka Gadabuursi waxa lagu qiyaasaa tiradooda maalin dhow la tiro koobay 3 milyan ilaa 2 milyan ilaa 4 milyan baa lagu sheegay. Marka runta xaqiiqadan ka hadlan, Soomaaliya see u dhan tahay waa 16 milyan ama 20 milyan bay ku dhowdahay maanta. Laakiin ninka intaa leeg waa nin Habar Jeclaa, laakiin ninkaasi wallaahi inaana beenii sheegi, weli hooyadii oo saxa ama aabihii oo saxa, dadkan faqashtii baa dhashay, walaalayaal. Ilaah baa inagu dhaarshiye. Il Hargeysa waad la socoteen in baalkii muxuu ahaa ninka Morgan la yidhaahdo waxaa jirtay, wuxuu sameeyey waxyaaba Isaaqu hadday awood leeyihiin ama dadka muxuu ahaa dadka ay leeyihiin waa lana xasuuqay matalan kaba soo qaado kale. Taas inkastoo Isaaqu ayna isku wada jirin, dad sharaf leh ay ku jiraan, laakiin tusaale yar baan naga siinaya. Inta badan Habar Jecla haddaan eegno barigay xigaan, waad ogtihiin maalin kasta toocsi iyo nijaasnima loola tagaa in laga soo toocsado. Bal waxa la barbar dhigaya maskaxdooda la barbar dhigaya laleeyahay Habar Jecloy, bal waxaad eegtiin Qur-aanka iyo heesaha, bal kala saara. Wallaahi inaana beenii sheegay, nin aayad qur-aana soo mariyey ma jirto. Waa jaahilnimada haddaba meeshaad ka joogtiin weeyaan. Maanta haddaad bariga, haddaad galbeedka usoo yar sinqi lahaydeen, maanta jaahilnimada waad ka bixi lahaydeen, walaalayaal. Bacahaad ku xaari jirteen, maantana suuliyaal baad samaysateen. Ilaah baa inagu dhaarshay badan. Taariikhdu nin kasta taariikh buu leeyahay. Raggii shalay bacaha ku xaari jiray ayaa maanta samaystay suuliyaal iyo waxya. Bal ninkan inta leeg waa marka la eego ninka la yidhahday Amiir, ninkan imka Amiir iyo waxaa la baxay ninkureedii, waxaa la baxay ninka xaaskiisii hayn kari waaye, ubadkiisii maanta hayn kari waaye, hablihii Isaaqee sharafta lahaa. Waar bal muxuu yidhi? Bal Ilaah baa inagu dhaarshay. Eeg, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Eeg eeg.
Adoo Daaroda sidaan maradaa u jarjarayaan kuu jarjari dabca sarow. Hooyada iyo Mareexaanba was hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Waa kaad arkaysa. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay. Eeg, waa qof weynoo maanta 60 jira weeya. Waa asaasa qofku markuu asaasaqa, ma garanaysa, markuu asaasaqo qofku uuna dee qabiil fiicanna kasoo jeeda. Iminka Habar Jecloo kale waa qabiil la gumaysto oo la bahdilo weeyaan. Iminka Bahabar Celi, qabiilka aan kuleeyahay Gadabuursi, siiba Maxad Case, waa qabiilka ugu badan ee laga dambeeya maanta. Marka aan kuleeyahay Bahabar Celi baa 40 jeer ka badan oo ku labalaamaysa. Marka Habar Jeclaan kuleeyahay, dadka Habar Jecle waxay u fahmi laayihiin. Bal i dhegeysta walaali, khadka waa inii furaya koolka haddii la idhahdo labada telefoonba Bahabar Celiyo Habar Jecle waa inii furaya. Bal waxaad u fiirsataa Habar Jecle inay dad dhakooka ay yihiin. Waxaad ku garanaysaa waa dhakooka. Eeg dhagahani, dhagahani way beeleen dadka Gadabuursiga. Habar Jecle anigu waxaan bartoo qura markaan Burco tegay, wallaahi inaana beenii sheegay, weligay waxaan moodi jiray in Burco Boorweyn ay iska leeyihiin Habar Yoonis. Markii lagu laba daamood baa kala qaybsan, weliba labada daamoodba waanu kala tallaabo, waan tegey, daantana waan la sheekaystay, daantana waan la sheekaystay. Uqudada ay isku qabaan haddaad og tahay, magicii Ilaahaan been kuu sheegay. Habar Yoonis waa qabiilka ugu badan oon been uma sheegay maanta, ma odhanayo Habar Yoonis waa qabiil yar.
Runtaan nii sheegaya walaalayaal, anigu waxaan xaqiiqada iyo waxa meesha ka jiraan nii sheegaya walaalayaal. Anu bari iyo galbeed iyo bartamaha Afrika markaan haysta aan kuleeyahay, dhayal dhayal kuma haysta, maskax baan ku haystaa walaalayaal, iyo maskax Ilaahay isiiyey iyo ummadda intaa leeg oon si sharaf leh oo karaamo leh. Ninka intaa leeg waxa uu ku hadlayo, wallaahi inaan weligay afkayga soo marin. Nin hablahoogii caayaya muxuu samaynayaa? Hablaha kale muxuu ku sameyn walaalayaal? Waad ogtihiin qofku waa sakhraan. Qofku markuu sakhraan yahay, uu drugs cabayo ama uu sakhrad iyo khamri cabayo, waxaad is leedahay Habar Jeclo malaa, waxaad is leedahay inta badan Habar Jeclo, waxaad is leedahay raggooga waniyo bahalkan khamriga la yidhaha iyo drugista maa lagu gardaadiyey. Wallaahi inaana beenii sheeg, ka u yar iyo ka weyn wuu cabaya. Ma arkaysid bahabar celi maanta, nin bahabar celiya ma arkaysid oo bahalkaa lagu le wuu cabaya. Iska daa Gadabuursiga kale, waa qoomiyad weyn, iska daa iyaga. Caaw waxa isku dhegan bahabar celiyo Habar Jeclo. Ma arkaysid nin bahabar celiya oo lagu leeyahay bahalkaas uu isticmaalaya walaalayaal. Haddaba karaamada iyo sharafta iyo ciisiga marka aan ku leeyahay, waxyaabo kale aad moodin walaalayaal, inaan mukur iyo balaayo iyo waxyaabo ka sheekeynayaad moodin. Laakiin marka xaqiiqada dhabta aan u tago, ciyaalkoogii markay saa ku hadlayaan, aabahoodna muxuu samaynayaa? Dee aabahoodna qol kaluu ku tumanaya. Marka waa ciyaalkuu dhalay waxa saa ku hadlaysa. U fiirsada Ilyas Burco, maalin dhow 2 cisho aanu karbaasho, 2 cisho qura ayaan barnaamij kaga hadlay Ilyas Burco. Sawirkaygiibuu qaatay, dee aniga meesha soo dhigtay. Dee wuxuu islahaa Isaaqaasi ha kuu camiraan, sababtoo Isaaq waa dad waa iska masaakiin, laakiin hablo fiicanna way ku dhex jiraan. Laakiin markaad qofka sawirkiisa qaadatid eed Facebook kale iska dhigatid, eed qofkii adu keligaad caayi kari weydo ood waxba aad odhan kari weydo, waxaad is leedahay waa bal Habar Jecladii Isaaqa kale ha kula caayaan. Waxay odhanayaanna ma garanayaan. Ninkan meesha lasoo dhigay suldaanka bari galbeedka iyo bartamaha Africa ayuu yahay, xaggaasuu degaa, intaan ma sii dhaafin karaya. Waa ninkani teetalka iyo waxa uu leeyahay ma garanaya. Ninkaasi 2 cishaan ka hadlay, waa nijaas weeyaan. Oday wuxuu sheegtay waxay dhalay Jabuutiyaan. Ilyas Burco hadduu daawanayo ama uu sii sheergaraya, keen waa wecel weeyaan. Shan aabbuu sheegta, wallaahi inana beenii sheeg. Waa Dhulmahante, waa Gadabursi, waa Isaaq, waa rag la yidhahda Majeerteen. Shan aabbuu sheegtay Ilyas Burco. Wakaasay been kama sheegaya walaalayaal. Barliin buu joogaa, Jarmal. Qof bili aadana ninkan kale iska da laleeyahay muxuu ahaa, Injineer Amiir, waa sakhraan. Waa ninkaas ciyaalkiisa daaqada ka tuuray. Iminka maanta gabadhiisii nin kalaa qaba, waa khaniis weeyaan. Bal wuxuu ku hadlaya Habar Jecla hablooga siduu caaye. Ka maanta hablahooga caaye muxuu adig kuu samaynaya walaalayaal? Muxuu inii samaynaya marka? Bal u fiirsada muxuu yidhi, bal eeg ilaa baan igu
Ama Daaroda sidaan maradaa u jarjarayaan kuu jarjari dabca sarow. Hooyada iyo Mareexaanba was. Hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin.
Waa kaad arkaysa, waa nagaamsa hooyadaa iyo siilkaba wasa. Waa kaad arkaysa wuxuu ku hadlay. Ilaah baan igu dhaarjay walaalayaal. Hablahoogii buu ku leeyahay, anuu afkay kama soo qaadi karayo, ma odhan karo, laakiin midi ayaan inaga geli buu leeyahay walaalayaal. Waad maqlaysi, waa ninka intaa leegee maanta 60 jirkii asaasaqaa weeya ee maanta ciyaalkiisii meeluu ku sheega lahay. Ilaah baa inagu dhaarshay. Oy maanta xaaskiisii markuu dilay midi uu dhabar ka geliyey xaaskiisii. Ninkan Injineer Amiir inta badan waa sakhraan. Qofku markuu cabayo unbuu soo galaa, mar kale ma soo gala ninkaas. Anu mar horena waanu sheegay Habar Jeclo, waxaan ku yidhi walaalayaal, dee malaha wiilashiinan khamriga iyo daroogada lagu gardaadiyey. Ninkani aabba saxa ma dhalin bay guudhahay. Markaan la hadlay Habar Jeclo, rag Habar Jecla markaan la hadlay, walaalayaal, ninkani ma dhalin aabba saxa, laakiin Habar Jecla qofku ku xoqan karaa, wuu odhan karaa Isaaqoo kale waa beel weyn. Lama odhan kara Isaaq waa dad sharaf oo karaamo leh, ciisi leh. Annaku Isaaq sakhraan yar uma caayi karno oo ayo ilmo farakha oo hablahoogii sidaa ka dhigaya. Markaa ninkani inuu ka soo jeedo dhal qarac, inuu ka soo jeedo waxaad ku garanaysa afkiisa waxa uu soo marinaya. Haddaad arkaysiin qof sakhraana oo dulliya, waxaad ku garanaysaa. Bal wuxuu yidhi dhegaysta walaalayaal, eeg hablahaas, eeg, dhegaysta walaalayaal.
Ama Daaroda ku jarjari dabca sarow. Hooyada iyo Mareexaanba was. Hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Waa bal Ilaah baan inagu dhaarshay, eeg bal haddii Sagal Mustafa Xasan inanta la yidhaahdo Wiil Mareexaanaa guursaday. Waar haddii aad gabdhihiinii guursan kari weydiin oon si sharaf leh oo karaamo leh aan ku guursano, waar Habar Jeclay maad nagu caayisay? Ilah baa nagu dhaarshay. Haddaba wakaad arkaysid dadkaasaa laleeyahay xidid ha lala noqdo, walaalayaal. Khalad marka aan kuleeyahay qabiil kasta markaa leeyahay qabiilkiisa ha guursado, been iyo mushkul iyo waxaad moodid waxyaabo kale nagu jeeda, walaalayaal. Ummaddan Habar Jeclo uqudad iyo xaasidnimay qabaan. U fiirsada ciyaalkooga soo qofka u fiirsada, walaalayaal. Kow, Injineer Amir ninkii la baxee ee maanta ciyaalkiisiin laga qaatay iyo dhabarkiisa ay caddaankiina qaateen. Laba, ninka laleeyahay muxuu ahaa aabihii la soo hadlay ee aabihii waxay la soo hadlay waxaa dhalay Jabuuti. Jabuuti wuxuu igu yidhi, "Aabo, wallaahi maalintii inaan ka duubaan doonaya, laakiin waxaan is idhi mar haddaad wixii media ku jirtid ma garanaysaa, dad baa faa'iidaysanaya." Odaygii intii leekaa ee Elyaas Burco sheeganayay ayuu ninkii suldaanka bariga galbeedka iyo bartama Afrika ka duubay yaa la odhanaya. Bal Ilaah baa nagu dhaarshee. Marka aabba buu igu yidhi, Ilyaas Burco waan garanayaa buu igu yidhi, dagaaladii baan dhalay, ama qaracan ku dhalo ama xaaraana ku dhalo ama xalaalan ku dhalo, ninkaas uqudad ayaad ku beeraysaa, ka daa buu igu yidhi. Wax lambarkayga soo siiye ma garanaya, laakiin lambarkayga xagga sare markaan kusoo qoro wixii qof kasta u qoranaya. Aabba, nin baa caaya sidaa, maxaa jira? Aniga ma xalaal baan ahay, ma xaaraan baan ahay? Waxaas uga sheekeynaya. Laakiin Ilyaas Burco u fiirsada, inta badan u fiirsada. Laakiin Injineer Amiir ninkan magaca la baxay waa khaniis, akbar khaniis. Wallaahi inaana beenii sheegay. Khamriga markuu cabana unbuu soo galaa life. U fiirsada, inta kale ma soo galo. Nin shaqaysanaya maaha, waa nin guri handicap waxa la yidhahdo weeyaan, guri ku dhex jira oo dowladdu usoo qortay inuu xanuunsanayo, walaalayaal, oo jeel majnuun inta laga soo saaray gebigiisaba inta laisku xidhay markuu xaaskiisa dilay. Injineer Amiir walakaas weydiiya, u sheergaraya ilma xaaraanka, u sheergaraya. Xaaskiisa markuu dilay waa la xidhay, jeel majnuunkaa la geeyey. Nin Habar Jecloo ka daba yimida ma jirto, nin Isaaqoo ka daba yimida ma jirto. Meeshii markuu ku waashay oy bidaartii caddaatay, xaggaa dambe iyo xaggii sareba ay gaadhay, uu qalalay, qolofkii yaraa qalalay. Ilaa dhakhtarka marka la isgeeyo jilmajnuunka, walaalayaal, qofka Yurub joogun baa ka sheekeyn kara. Haddaad waalatid oo jilmajnuun lagu geeyo, walaalayaal, meeshan Yurub waxba laysma siiyo, xabad yaroo rootiyaa lagu siinaya, qof kuu imanayana ma jirto, waa adiya Ilaahay. Laakiin dadkii marka la eego Habar Jecle markaan ku leh, waa raggii shalay bacaha ku xaari jiray ayaa maanta suuliyaa listay. Ilah baa nagu dhashay. Bal nasiibka eh inay meeshu wax jiraan waxaad ku ogaanaysaa qabiilka noocaasa ayaa haddaba Bahabar Celi oo raggii Maxad Case ugu laandheereysanaaya oo 4 jeer ilaa 6 jeer ku labalaabmaya ayay doonayaan inay miis lasoo fadhiistaan. U fiirsan ninkan muxuu ahaa, ninkan ay sheegaan ay dhahdaan ninkan silsiladaha sidii naagaha katiinadaha iska lulay ee la yidhaahdo Boqor Buurmadow, ay yidhahdaan waa boqorka iyaga. Nin raga oo oday dhan oo muddo kar sheeganaya oo silsilada iska lulay. Haddaba waa dhaqanka ay nagu soo biiriyeen Habar Jecla, walaalayaal, ama la qabsada ama ha la qabsanina, laakiin taariikhda ama taariikh nololeedka marka aad dhex geshid, bal odaygan dhegeysa. Wuxuu yidhi cidda Habar Jeclo dhashay waa tan eeg. Annagu hadalka iskama hadalna, xaqiiq ban. Dhegeysa, waa tan.
Way iskaaya tuseen ninka markaa noo korneylka ahaa. Adduunya halkan la yidhaahdo Somaliland laba nin oo keliya caddaan ku dhashay, labada ninee ku dhashayna midna.
Inta badan dadka bini-aadanka waxaad la yaabaysaa koolashaa inii furayaa, walaalayaal, haddii aan la idhaahdo wax yar baan dul marayaa. Muxuu ahaa, inkastoo uu mawduuc aada u badan yahay, laakiin inta aan kasoo diyaariyay ugu muhiimsan taariikhda laga hayo Habar Jeclo waa dadka dawarsan jiray ama qarafaysan jiray Habar Jeclo.
Taarikh nololeedka inkastoo aada u soo saareen adag tahay, laakiin walaalayaal, mawduuca dhexdiisa waxaad ku arki doontaa ama aad ka fahmaysaa inay dadkani Habar Jeclo ayna maanta lahayn taariikh ama maanta wax ay ku doodaan. Marka la eego inta badan, marka xaqiiqadaan eegno, khadka waxaan u furayaa Habar Celiya, waxaan furayaa Habar Jeclaan khadka u furayaa. Inta ugu badan waxaan eegayaa Habar Celi. Waxay Habar Celi haddii la yidhahdo lambarka ugu sarreeya ayaad ka qabsanaysiin, lambarka ugu hooseeyana waxa iskale, lambarka ugu hooseeyana waxa iskale Habar Jeclaa iskale, dadka laangaabka iskale. Marka walaalayaal, inta ugu badan marka xaqiiqada laga hadlo oona waxba lagu meereysanayn, xaggan waxaan kaga faa'iidaysanaya wax yar baan kaga faa'iidaysanayaa, in yar baan kaga faa'iidaysanayaa. Maanta waxaa dhacay, daqiiqad baan walaal kaga faaidaysanaya inta iga raalaada. Walaalayaal, maanta Caasha way guulaysatay. Majeerteenkiina gob buu sameeyey maanta. Dadka Majeerteenkii maanta ku dabadayda walaalayaal. Majeerteen maanta wuxuu sameeyey saddexdii nin, laba nin waa la toogtay, ninka kale waa la baadhayaa walaalayaal. Laakiin Caasha cadaaladii way heshay. Aabaheed ayaa dul joogay meydka markii la qaadayo, markii inamada la tooganayay aabaheed baa dul joogay. Lama odhan kara dad baa baraabaraya waxaa soo qorayay. Wacalaykum asalaam Rooda. Dad baa baraabaraya waxaa soo qorayay, laakiin xaqiiqada labada wiil waa la toogtay, hal wiil baa dhiman. Wiilkaana odaygaa idhi dib ha loo baadho, 10 cishaa la siiyey. Laakiin Caasha inantii la kubsaday ee dilka xun loo geystay, intay kubsadeen weliba ay jarjareen, maanta xaqeygii way heshay walaal, saakay heshay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Caasha in Ilaahay, inkastoy saqiir ahayd, 12 jir ahayd, in jannadii Firdowse Ilaahay ka waraabiyo. Walaalayaal, usoo duceeya. Gacan ka xaq daran baa dishay, labadii ninna saakaa la toogtay, ninka hadhayna waxaan doonaynaa walaalayaal in sida dhaqsaha loo toogto. Mar haddii odaygu haddii idhaahdana waan ka dhaafayaa laba reer, laba ciyaal hadday ka baxaan, laakiin uu geystay qofka biniaadanka uu geystay. Marka Caasho waxaan kaga faa'iidaysanayaa guul iyo gobonimo. Caasha maanta way heshay xeerkeegii. Waxaan u doodno aan u hadalnaba, Caasha maanta xeerkii maanta ay lahayd iyo dilkii loo geystay intay kubsadeen ay jarjareen way heshay maanta. Adigana waxaan leenahay Ilaahay ha kaaga dhiga jannada, dooga kaaga dhiga. Caasha qof yaroo saqiiray ahayd, laakiin waxay ku tusaale qaaday ragga hablaha kubsanaya, ku tusaale qaatay. Saasaa laynii dilaya haddaad ka joogi weydaan dumarkaad kubsanaysiin. Haddaad iska xajin weydo, guurso walaalayaal. Haddaan waxba haysan, iska fadhi meeshaadoo soon walaalayaal. Iska daaya baraabaraagiyo waxaan ka baxa. Dumarku haynaga ammaana helaan. Inta ugu badan Majeerteenka dhulkooga wax lagu kubsadaa, laakiin Majeerteenkana waxaan leenahay gobbaad samayseen walaalayaal. Noolaada Majeerteenka, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaad samayseen aad baan ugu faraxnay. Barnaamijkaygaan ku socdo, koolashii waan furay. Habar Celi lambarka ugu sarreeya ee waxaad leedihiin, lambarka ugu sarreeya Habar Celi baa iskale ee Jarmalka, lambarka ugu hooseeya Swedenna waxaa iskale Habar Jeclo. Haddaba qof kasta bini aadanka taariikhdiisa, taariikhda Habar Jecla hadday tahay taariikh dhimatay, hadday tahay maanta oo olashay hadday tahay, walaalayaal, anu ma soo tiirin karo. Anu Habar Jeclo aasaaskooga ama waxaan garanayaa ay seedkoogaan garanayaa, seedkooga inay yihiin dadka ugu xun maanta, muxuu ahaa, marka la eego Isaaqa. Wallahi marka xaqiiqada laga hadlo, marka xaqiiqada iyo dhabta laga hadlo weeyaan. Marka koolasha aad waa inii furay walaalayaal. Dadka kale dhextaal bay ka noqonayaan. Keliya waxaan ka dhignay walaal Gadabuursi. Gadabuursi waa beel weyn oo Ilaahay barakeeyey oo aada u badan, laakiin Algadabuursiya dad Ilaahay barakeeye weeyaan oo maanta 4 milyan gaadhay ilaa 5 milyan ku dhow. Marka waxaan leeyahay noolaada walaalayaal, waa dad karaamaysan oo aqoon leh oo maanta aan la odhan karayn maanta iyaga marka la idhaa maantana dowladda waa soo socota. Dowladdiina waxaan leenahay aad baan usoo dhaweynaynaa walaalayaal, noolaada. Habar Jeclo, inta badan Habar Jecle haddaad u fiirsatid, wallaahi inaana been kuu sheegin, Habar Jecle waxaad u fiirsata keliya waxaad eegtaa, bal waxaad ii sheegtaa walaalayaal, Burco mooye meel kale ooy Habar Jecle degaan ma jirto, oy maanta sheegan karaan ma jirto maanta, oy maanta odhan karaan meeshaasaan degnaa. Waa marka xaqiiqada laga hadla dee. Laakiin inta ugu badan waxaad u fiirsataa dadka iska daa, dadka hablahooga iska daa, hablo sharaf loo karaamala kasoo jeeda Habar Jeclo, laakiin raggooga haddaad u fiirsatid dulli maanta weeye. Waxay ku dabuursanayaan khamri, daroogo iyo xashiishad, wax kale mooye raggoog wax kale ma isticmaalaan. Waxaad is leedahay Habar Jecle waxaan maa lagu gardaadiyey, mise waxaad is leedahay dadkani ma waxaad is leedahay dadkani waxaan maa lagu gardaadiyey? Walaalayaal, 100 qof baa tiin sheergarada, maxaa nagu dhacay 100-kan? Maxay tahay? Inta ugu badan haddaad eegtid meelo badan, haddaad eegtid Habar Celi, qabiilka maanta ugu badan Maxad Case weeyaan ee laga dambeeya maanta. Iska daa wax kale, waxay degaan xeeb oo dhan iyagaa iskale oo iska haysta. Jabuutiyaankan iyo waxaan way la leeyihiin maanta Jabuuti way dhex degan yihiin. Waa dadka maanta qoomiyadda ugu badan ee la odhan karo Maxad Case iyagaa ugu badan marka laga yimaado qoomiyadaha kale, sababto qoomiyadaha kale waa qoomiyado Ilaahay barakeeyo waaweyn, laakiin qoomiyadaha kale xaggaa iska dhig. Markaan ka hadalna Maxad Casaan jeeda, anu Makaahiil iyo Habar Cafaan iyo waxa uma tegay. Markaan ka hadlayo Habar Celi, markaan ka hadlayo waa qabiilka qura ee maanta Maxad Case ugu badan. Waa marka xaqaan ka hadlayna, waxba ku dardaray. Bal waxaad u fiirsataa, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal eeg Habar Jecel oo nijaasa oo dad yar oo laangaaba ayaad soo agdhigaysa. Inta badan rag badan oo iga soo dalbaday, walaalayaal, waxaad noo Habar Celi, Habar Celi waxaan odhan lahaa dadka inamadiina waan ogahay inaad dad sharaf leh oo karaamo leh ay naga soo jeedaan walaalayaal, laakiin Habar Jeclo inaad maanta la doodiin dhibaata male, sababtoo qofka bini aadankaa inta badan message kale nagu soo weydiiyey qaybta godka Messengerka ee pagekan waxaad samaynaysaa wax yar. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, u go'ay lambarkaasi, ku soo celi walaala. Marka waxaan leeyahay inta badan iskuma jirto walaalayaal, laakiin Bahabar Celi maanta waxaan eegayaa iyo Habar Jecle kartidiin. Bal waxaan eegaya Bahabar Celiyow, waxaad daysan weydeen annakaa sidane, bal caawa adaba lagu kala baxaya haddii alla yidhaha qabiilkaa yaree laangaabka ee dulligaasi hadduu maanta. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, hallow, salaamu calaykum. Soo dhow walaa, qabiilkaaga iyo meeshaad joogtid walaa, qabiilkaaga meeshaad joogtid.
Anigu meeshaan jooga ma gelin, hooyadaa baan joogaa waxaan ku
Qabiilkaaga sheeg walaa, meeshaad joogtid iyo qabiilkaaga. Dee ka kala soo qaraac hooyadaa iyo Habar Jeclaba waxayniyo lambaraantii bay kala garan lahayin. Ka war ka kala soo qaraac, maxaan dulligaaniyo lambarka. War Bahabar Celi waxaad soo qaraacdin lambarka Sweden, Bahabar Celi baa iskale. Lambarka kale muxuu ahaa? Joog. Hallow, salaamu calaykum walaa, qabiilkaaga meeshaad joogtid yah. Dee lambarka kala soo qaraacniyo haddad Habar Jeclata waxay walaalayaal Habar Jecla waxaad soo qaraacdiin lambarka kale, lambaraanta kale eega, lambaraanta kale garta walaalayaal. Lambarkaan qabanaya, lambarka ugu sarreeya Sweden waxa iskale, waxa ku qoran Habar Celi baa ku qoran. Hallow, salaamu calaykum.
Halow, salaamu calaykum. Halow. Uu go'ay telefoonkaasi. Walaalayaal, soo dhawaada, barnaamijka sii sheergareeya. Barnaamijka caawa looguma kala baxaya, sii sheergareeya walaalayaal. Halow. Baalka sheergareeya. Waxay 120-kan afar boqolka 24 waxaa soo ahay nin suldaano, waxaan ila suldaanka bari galbeedka iyo bartamaha Afrika inala hadlaya oo daadihinaya. Sheergareeya. Maxay dadkan inayo 125 qof, maxay 105 maba dhaafaysiin 100 ilaa wixii kasii hooseeye. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Lambaraanta kala garta walaalayaal, lambaraanta kala garta. Soo dhawaada walaal, sii sheergaray barnaamijka, sheergareeya. Halo, salaamu calaykum. Waxaana soo qaraacin dee, waxaan ku jirnaa live aan ku jirnaaye. Halo, salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, qabiilkaaga sheegay, meeshaa joogtid.
Jeclo weeyaan.
Walaalayaal, walaalayaal, dadka kale dhexdhexaad bay noqonayaan, laakiin qof kaste. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow. Qabiilkee tahay? Habar Jeclaa tahay?
Haa walaal, Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Soo dhawow, Habar Jeclo. Xaggee joogtaa?
Waa Hargeysaan joogaa, Jaamac, walaal, Habar Jeclo.
Okay, ma waan garka Habar Jeclo xaggee degaan Habar Jeclo walaal? Isaaqas hadday Habar Jeclo sheegtaan, inaad badisiin baa doonaysa, waan garanayaa. Maxaa tiri walaal?
Jeclo deega alla walaal, Somaliland baro bar bay degaan.
Meeshay degaan ii sheeg walaal, degaankooga caadiga rasmiga ii sheeg.
Walaal, waxay degaan maxay ahayd, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, Sool, Sanaag.
Saaxil ah.
Intaasoo dal bay degaan yaa.
Ilaahagaad beenu sheegtay, nagala tago orod. Badow waa tee ka war. Saaxil iyo dega waxaa iskale Ciise Muuse iskale. Walaalayaal, isku khaldamina. Qof kasta wuxuu doona hadduu sheegto dhibaatay noqonaysaa. Weli ma hayo raggii Bahabar Celi, ma hayo raggii Bahabar Celi, waa weli ma hayo. Habar Jeclaan hayaa qura, laakiin Isaaq oo dhan walaalayaal ha sheeganina. Waxaanad ahayn weligaa ha sheegan, qabiilanaad hayna sheegan. Saaxil cid degta waa la garanaya, cidda degta maanta iskale Ciise Muuse iskale walaalayaal. Qabiil kale oo la dega ma jirtaa? Ma jiro. War waxaan haysmoodina qofka ninka suldaanka soo hor fadhiya ha moodina, dhulka sida deegaan kasta uu kala garanaya cidda degta. Habar Jecloy, haddaad laangaab tahay, sheega meesha aad degto qura, ha sheegan meelo kale oo inaad degin walaal. Meelo kale oo inaad degin ha sheegan. Abihin iyo laangaabkaa tiimba was. War waxaan urayaniyo iyagoona waxba sheegan karayno, deegaan saxa maanta aad lahayn ayaad wax kasta sheeganaysid. War deegaankaaga caadigaa ku kulan oo deegaankaasaan leeyahay maanta odho, maxaad ka qaranaysaa? Bariga Burcoo qura degtaa, meel kale wakaasa ii sheeg aad degtid Habar Jecloy. Weli ma hayo Habar Celidii walaalayaal, weli ma hayo raggii halistii ma hayo. Habar Celi kor isku soo qaado walaalayaal. Habar Jeclo waxaan leeyahay walaalayaal, deegaanaad lahayn weligaa ha sheegan. Deegaanka marka aad leedahay ayaa la yidhaha deegaankaasaan leeyahay, laakiin Habar Jeclo inta ay degaan oo qura waan garan, waan fahansanahay. Habar Jeclo waxay degaan bariga Burcoo quray degaan.
Laakiin bal waxaad ii sheegtaa meel kalaan garanaya, meesha kale degaan, meeshaa sheeg. Meeshaa haddaad sheegtid waxay noqonaysaa Saaxil Ciise Muuse iskale. Walaalayaal, ha isku khaldina. Aabihiin iyo laangaabkaa tiinba wase laangaab urayaa tiinoo maanta afar qof baa tiinoo gaari bayna qaadaya. Habar Jecle, marka runta laynii sheego, dad yar baa tiin oo maanta la bahdilo, qabiil yar baa tiin. Maxaad qabiil weyn iskaga dhigaysiin? Hallo, salaamu calaykum. Uu ka go'ay telefoonkaasi. Walaalayaal, barnaamijkaan kusii soconaya, barnaamijkaan kusii soconaya. Telefoonkaasi wuu ka go'ay. Walaalayaal, markaan inii sheegayo waa dadka bariga waxay degaan galbeed oo dhan, qeybta xeebta oo dhan Bahabar Celi baa iskale. Bahabar Celi markaan kuu sheegayo waa dadka maanta Maxad Casa ugu badan, farumtulow iyo cadda marka laga soo qaado, farumtu Boorama, Bahabar Celi baa iskale. Oo intaasoo dhan deegaanada ay degto Bahabar Celi waxaa ka mid ah Boon baa ka mid ah, Saylac baa ka mid ah, waa dhulka iyadu ay gooni u leedahay iskaga leedahay. Xariirad baa ka mid a, Lughayaa ka mid a, dhammaan intaasoo dhan. Boorama iska daa, Boorama iyada, Boorama Bursigu dhammaanteed say u dhan yihiin, way wada degaan. Walaalayaal, lama odhan karo qabiilkaasaa ku badan maanta, lama odhan karo, lamana odhan karo qabiilkaasaa ku yar. Laakiin Boorama gebisay u dhan yihiin, Gadabuursigu uu wada degaa. Laakiin aniga Habar Jecloy, haddaad laangaab tahay oo doonaysid qofka Isaaqi inuu Habar Jeclo sheegto, laakiin degaankaaga haddaad garan weydo, keliya waxaad ii sheegtaa meesha aad joogtid iyo degaankaaga ii sheeg, barnaamijkana kusii soco markaa. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogtid.
Halo.
Waan ku maqlayaa, qabiilkaaga meeshaad joogtid walaal, waan ku maqlayaa.
Qabiilkayga waana Samaroonayno.
Samaroon ayaad ka tahay walaal?
Ya.
Yaad ka tahay Samaroon?
Habar Aadan malayno.
Noocaabuu ma hadashee. Bahabar Aadan baa nahay noo, Bahabar Aadan baa tahay noo, no, no, no. Wax lagaga hadlaa walaalayaal waan makurka iyo beenta inaga daaya, makurka iyo beenta inaga daaya walaalayaal. Qabiilka aad leedahay sheego. Hallow, salaamu calaykum. Hallow. Walaal, soo dhawa, asalaamu calaykum. Naga daade lambarka walaal, qabiilkaaga meeshaad joogtid.
Habar Jecel, Sanaag joogta, Ceergaabo.
Ceergaaba?
Haa.
Waxaad ii sheegtay Habar Jeclo walaa xaggay degaan niyo telefoon yersug walaal, yersug saa ugu jir.
Waxay degaan barigay degaan, waxay degaan Burcay degaan, Ceelaf Weyn bay.
Walaal, saa ugu jir, walaal, saa igu jir, walaal, saa igu jir, gabadha Habar Jeclo saa igu jir. Halow, haa adeer, qaabkaa uma hadlaan Gadabuursigu, raalli ahow. Hooyadaa iyo noodaba wase noobuu kuleeya ka war. Gadabuursi noocaa u hadlaya weligee maan arag. Halow, salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Xaggee joogtaa?
Anigu?
Haa.
Ceergaabaan joogaa meel la dhahay.
Ceergaaba maxay ka Ceergaaba ayaa degan tiri walaal?
Ceergaaba waxaa dega ilaa Habar Jeclo way degtaa, Habar Yoonis way degtaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeli waa deg.
Marka ayaa ku badan ilaa Habar Jecle xaggaa ma gaadhe, ayaa ku badan walaal?
Majority-ga waxaa ku badan Habar Yoonis baa ku badan oo waxaana dega dee.
Adu markaa waxaad joogtaa Ceergaabaad joogtaa hadda adigala hadlaysaa? Habar Jecle dumarkii bay soo dirsanayaan ka hor. Khadka walaal kaa xun, aad baan uga xumahay, waa ka gudbaya khadka ka xun gabadha Habar Jeclo, khadka ka xun walaalayaal. Weli ma hayan raggii ba Habar Celis ku sheegi. Hal nin baan hayay, ninkaasina af gooniyu kale ku hadlay, noo iyo waxaasu ku hadlay. Gadabuursigu ama dadka muxuu ahaa Bahabar Aadantu noo iyo filinkaa kuma hadasho, af gooniya iska leeyihi. Laakiin noo iyo markuu qofku hadalkiisa bedelayo, Ilaahay kuma bedela hadalka, caadi u hadal. Abaha nijaaska was, hadalka caadi u hadal oo sidii ragga u hadal, sanaagahana ilaahdi isu soo nooleysiyo, caadi u hadal.
Laakiin sida ciyaalka u hadlin. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalayaal, qofkan la hadlaya qof kale maaha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Caawa waxaan ku jirnaa barnaamijkii Habar Celi iyo Habar Jeclo. Walaalayaal, Habar Jeclo taariikh nololeedkeega oo dhammaystiran si wanaagsan oo taxadiran ayaan caawa u kala boganaa. Haddii alla nin kasta waqtigu eeryanayo, haddii alla yidhaahdo ilaa adigu barhka bacdi waan ka baxaya. Walaalayaal, waad ogtihiin inta badan in dadka Habar Jeclo ay yihiin dad yar oo inta badan waxa badiya ama ka dhiga qoomiyad weyn ama ka dhiga dad inta badan ka dhiga dad maxay ahaydeenay level fiican ama soo dega dadka Habaryoonista. Habaryoonista waa Garxajis, waa dadka ugu gobsan maanta Isaaqa weeyaan dadkaasi. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, nin naga tag, caadi u hadal, adiga nagala tag. Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wala qabiilkaaga meeshaad joogtid?
سعيد أنا بابر عليا.
Bahabar Celi xaggee joogtaa?
Sacuudi Carabiya.
Okay, soo dhow. Waa ninkii ugu horreeyay Bahabar Celi. Nin kaloo noonooya soo qaracay, waa ninkii ugu horreeyay Bahabar Celi lasoo qaracay.
Waa la socday, waa la socday. Noonoobu markuu ku yidhi waa la socday, waa ku qoslay. Waxa weeyaan nin sabaroonaysa uma hadlaba.
Waan gartay, may waan fahmay, waan garanaya sababtoo ah inta soo dhowow. Bahabar Celi xaggee degaan Bahabar Celi, walaal ii sheeg.
Waxa weeyaan waa dadka maxaa lasoo diray weeyaan, waa dadka lasoo diro. Inaad telefoonada ka qabato ma haboono kuwaasoo kale.
Waan gartay. Soo dhowow Bahabar Celi, seed u aragtaa maanta qabiilkii Habar Jeclo ee laangaabkani soo ag dhigay? Seed u aragtaa? Maxaad ka dhiibanaysaa raygaaga? Soo dhowow.
Dee horta hedhe qofka mataqaanaa haddii Ilaahay ku ron yahay laangaabka ee meeshuu degahan la aqoone kolba meel isku ladhaa.
Waan gartay.
Inaad horta la hadashaay ma haboono oo qofkan waalan ee hablaha siilkan ka gelgelinaya lahaa, maxaa midida ka gelgelinaya lahaa, kaasi wax weeyaan waa daafadahaasoo midhan weeyaan.
Waan gartay. Maxaa dhalinyartoodu mar hadday saa tahay, maxaad isleedahay maxay noqonayaan aabayaashoodna?
Kaba sii daranba dee. Kaba sii daranba.
Waan gartay. Maxaad is leedahay walaal? Laba janiska waxaad haystaa 2 daqiiqan, qof kasta 2 daqiiqaan siinaya. Wiilba Habar Celiya waan ku qadarinaya, inkastoo ay koolka inagaga badan Habar Jeclasaan arkayo oy macal hablihii soo wactamayaan, macal hablihiina xagga ay mareen ma garanayo. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, seed u aragtaa haddii matalan la idhaahdo Habar Jecle iyo Habar Celi si life ah iskula galaan, ama matalan quwadoo kale midkee la odhan karaa way quwad weyn yihiin, haddaad istiraadiin awoodoo kale?
Maya, maasha Allah, baa tahay way ka quwad weyn tahay Habar Celi meesha degto ilaa Saylac, ilaa halkii degaan, halkii Boorama ilaa degaane iyo ku meel yaroo tugale degaan weliba lagu gumaystaaye.
Waan gartay. Ninkaasi wuxuu joogaa Sacuudi Carabiya. Walaalayaal, soo dhawaada. Hal tuulo ah oo yar bay degaan, wakaa xaqiiqada iyo runta aad garanaysiin. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Walaa, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Walaal, Muqdishoan joogaa, Muqdisho.
Qabiilkaaga sheeg, walaal.
Qabiilkayga.
Ya?
Yaa.
Naga walaalayaal, inta badan haddii alla idhaahdo wakti baa eryanaya. Haddii alla idhahdo walaalayaal, qofka barnaamijka inii soo jeedinaya qof kale maaha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartama Africa. Caawa xaggan waxaan kaga sheekeynay amaan kaga hadlaynay bal dadka Habar Jeclo iyo dadka Bahabar Celi baan kaga hadlaynay. Bal waxaan eegayaa ilaa laba kool ilaa saddex kool baan qabanayaa barnaamijkana. Walaal, waan soo gabagabeynaya sababtoo ah wakti dambe anay tahay, ilaa xilliga waxay maraysaa 9-kii, berrina shaqan tegayaa, ma doonaya inaan kusii jiro. Marka waxaan leeyahay laba kool ilaa saddex kool baan qabanaya barnaamijkana waan soo gabagabeynaya walaalayaal, labada dhinacba. Marka inta badan walaalayaal, dadka marka la eego dadkan Habar Jeclo, marka aan siidhkooga sii galna, siidhkooga wax siidh la yidhaahdo. Wacalaykum assalaam Deka Cabdi, soo dhawo quruxleyda. Inta badan haddaan eegno siidhkooga haddaan eegno, waa dadka ugu xun weeyaan marka runta laga hadlo inta ugu badan.
Walaalayaal, Habar Jeclo haddaad aragtid, inta qura ay degaan waa Burco berigeega. Inta qura ay degaan waad ogtihiin. Inta badan u fiirsada. Annaku hablahooga waa hablo sharaf leh oo karaamo leh. Annaku dumarkooga say u caayaan iyagu, annaku hablayaga uma cayno. Waad arkayseen, muxuu ahaa wiilkii sakhraankii ee Habar Jecle kasoo jeeday ee bidaarta weynaa ee dhaandhaankii ee Injineer Amiir la baxay, ayga aygu dhalay, wuxuu hablahooga ku lahaa waa kaad maqlayseen. Dhegeysta walaalayaal, waa kan, waa kan walaalayaal. Anugu waxaan qofka bini aadanka inuu caddayn baa nii keenaya.
Ama daarada sidaan maradaa u jarjarayaan kuu jarjari dabca sarow. Hooyada iyo Mareexaanba was. Hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan.
Wakaad arkayseen walaalayaal. Aan markaan leeyahay wuxuu isku bedelay guurkii, wuxuu isku bedelay qabiil. Markaan leeyahay wakaad arkaysid wiilashii Habar Jecle sheeganayay ee weliba khaniisiyiintii waxay ku hadleen wakaad arkaysid. Weliba ninkaasi Injineer Amiir la yidhaahdo, marka uu sakhraansan yaho quruu soo galaa. Marka uu sakhraansan yahay ninkaasi ilmihiis ayuu daaqad ka soo tuuray. Ninkaasi jeel majnuunka inta mar la geeyey ayaa dib looga soo ceshay. Qofka biniaadanka haddaad walaalayaal la socotiin, qofka Yurub hadduu waasho jeel majnuun baa la geeyay, irbadaa lagu mudaa. Meeshan Yurub hooyada iyo aabbaha iyo waxaas kuma joogaan. Haddaad gabadh guursatid, gabadhaas hadday wax kuu dhasho, haddaad gabadhaa xajisan weydo oo ciyaalkaaga iyo gabadhaadaad ka adkan weydo, raggani waa rag halisa weeyaan, beertay kuu dirayaan walaalayaal. Halow, salaamu calaykum. Walaal soo dhawaan kaa qaaday. Qabiilkaaga meeshaad joogtay?
SBU.
Yah?
SBU.
SBU, SBU balcaad u hada. SBU da ma garanaya, sababta waxaan lasoo gaagaabiyo waxaan garanayaa Majeerteen mar lasoo gaabiyana. Majeerteen waxaan ku arkay MJ baan ku arkay, MJ.
Wax ma
Masamaroon baad ujeedaa?
Wax ma kala garanaysid.
Masamaroon baad ujeedaa?
May maad garan SBU.
Aad baan uga xumay, SBU ma garanayo. Dadka ay soo sheegaan, dadka ku jira barnaamijka ay soo sheegaan, SBU ma garanayo, laakiin MJ maalin dhow baan maqlay. Majeerteenkaas ay la baxaan oy soo gaagaabiyaan. Marka waa laga tegay iminka. Inta badan idinku isoo sheega walaalayaal, ani xaqiiq bay iga tahay, laakiin MJ waa Majeerteenka waan garanaya. Maalin dhow baan ka maqlay iyagoo MJ iyo waxaa iskugu yeedhaya. Marka qabiilkii inta iskugu yeedhi lahayeen waryaa kaale Majeerteenow, MJ baa loo bedelay bes, waa lasoo gaabiyey qura. Dadka Majeerteenkii waa dad inaga yar marka la eego xagga xadaaradda, waa dad ku tirax tega weeyaan. Daaroodka oo dhan baa iska la yidhaahdaa waa dad iska xadaariyada oo runta iyo xaqiiqada iyo wax kasta kala garanaya. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, hallow. Aad baan uga xumahay walaalayaal. Ninkaa inaga sheekeynaya Engineer Amir, walaalayaal, Yurub haddayna kuu joogin aabiyo hooyo, system ama dhaqan gooniya ayuu iska leeyay Yurub. Walaalayaal, in badan baan ciyaalkan uga xadiisnaa, sababtoo ah intaan ku dhaanno annagu waan u sheegnaa, runtaan u sheegnaa. Yurub haddaanad gabadh ku haysan ama haddaanad awlaad ku haysan ama haddaad single tahay, kaba soo qaad single haddaad tahay oonad awlaad iyo waxba ku haysan, saad meeshan ugu noolaatid way adag tahay walaalayaal. Laakiin haddaad guursatid oo kale, iminka Yurub inta ugu badan waa laakiin markiiba waa la kala tegaa. Maxaa keenay in markiiba la kala tego? Ummaddii walaalayaal isma fahmayaan. Maanta ma helaysid gabadh qabiilkaaga ah, ma helaysid qofka kale qabiilkiisa ma helaya, laakiin qabiiladiibaa isku milmay. Marka gabadhii Isaaqi Gadabuursi bay sheeganaysaa, gabadhii Gadabuursina Isaaq bay sheeganaysaa, gabadhii Majeerteenna Ogaadeen bay sheeganaysaa, tii Ogaadeenna waxay sheeganaysaa Hawiyaan ahay. Adba kaala kala garadee. Yurub waa la wada yimiday, laakiin dadku isma og. Inta badan guryaha qoysaska waxay ku burburaan. Annaka inta badan waa lanoo soo sheegaa qoysaska way burbursan yihiin, ma isku celinaysiin, ma badbaadinaysiin? Annaku waxaa ma badbaadin karno, Ilaahay baa wax badbaadin karaa, laakiin qof bini aadan oo shaksiya waxaa ma badbaadin kara walaalayaal.
Ninku hadduu waalan yahay iyo gabadha uu guursaday hadday waalan tahay, qof badbaadinaya ma jirto. Maalin dhow waxaan tegay wiil Gadabuursiya iyo gabadh Ciisa ayaa isguursaday. Haddaan wax yar qiso yar iniga sheekeeyo, wax yaran ka faa'iidaysto 2 daqiiqo. Wiilku waa Gadabuursi weeyaan, gabadh Ciisuu qabaa. Gabadha Ciise ma jecla in qabiilkooga la caayo. Ninkan Gadabuursina ma jecla in qabiilkooga la caayo. Waa isku Soomaali, laakiin waa kala qabiil. Waxay isku dhaleen, saddex bay isku dhaleen, Maraykanna way joogaan. Wuxuu arkay gabadhii, waxay aragtay gabdhaha sanadkan dee waxay daawadaan layfafay daawadaan oo meel kastay galaan. Waxay gabadhii aragtay anigoo qabiilkii muxuu ahaa Ciisaha baaba ka dhigay. Iminka Ciisihii waan iska daayey, waa qabiil yar weeya, waan iska daayey. Rag badan oo saaxiib baan nahay waan oo Canada jooga iyo wiilkii yaraayee caayi jiray qabyaaladiid la odhan jiray, Facebookiisiina waan ka xidhnay, YouTube-kiisina waan ka xidhnay. Ninkaasi Ismaaciil Cumar Geluu caayey iyo marwadiisa qaaliga ee Khadraxayd, gabadha Isaaq ka soo jeeday, Sacad Muuse. Labadaasuu Ilaahay ku diray. Facebookiisina hawadaan ka saarnay, YouTube-kiisina hawadaan ka saarnay. Iminka qabyaaladiid oo soo gala ma aragtaan wiilkii yara Canada joogay? Ma jirto waxaas. Facebookiisina hawadaan ka saarnay. Communitygu baa loo diraa Facebooka bes, khalaas. Ninkaasi madax buu caaya, hawada laga saaraya, hawada lagu dubanaya. Marka gabadhii Ciise waxay aragtay anigoo Ciisihii baaba ka dhigay. Waxa haddaba maalintaa anoo live ku jira, toos live ku jira, waa wadaba waxyaabaha inii sheegayo ugu xun. Haddaba miidiyaha intii aan ku jiray waa waxyaabihii ugu xumaa ee aniga hor yimaado weeyaan, een indhahaygana ku arko maqal. Hadda ninkaa Gadabuursi annaku isma dhaqano, laa shaahidan baa kala nahay. Laakiin ninkaasi muxuu yidhi? Ciise markii laga hadlayay yay gabadha tiri, ninka Ciise saa u bahdilaya waayo, waa Gadabuursi maaha, waa Daarood maaha. Adigu filinkii markii laisdhex gelgeliyey, inantii waxay akhrisatay inuu suldaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa yahay nin kasoo jeeda 5ta milyan, qaybta qabiilka 5ta milyana inuu kasoo jeeda ay ogaatay. Maxay wiilkii ku tiri? Wiilkii Gadabuursi maxay ku tiri? Laba mid bay ku tiri. Algadabuursiya waxay ku tiri, ani waad i qabtaa soo maa? Ilaahiyo nebigoon been nii sheegay, life baan ku jira habeenkaasee ka war. Ani waad i qabtaa soo maa? Haa, waan ku qabaa walaal. Haddaba waxaad samaysaa, Maraykan baan joognaa soo maa? Haa. Suldaanka Bari Galbeedka xagguu joogaa? Wuxuu joogaa Sweden. Iminka qaraac telefoonkiisa oo kaa meesha sare ku qortee. Bilnasiib telefoonka WhatsApp baan ku sameeyey, lambarkiisa caadigaana waa kaa dee meesha yaalla. Waa telefoonkan kale, waa telefoonkan kale, waa telefoonka lambarkuu ku jira. Toos baa laysoo qoraa. Weliba barnaamijkan ku jiray kama qaban, waan ku daayey, kama qaban. Laakiin mar aan hees dhegaysanayay ayaan wax yar ka qabtoon isidhi malaha waa qof qofkan kugu soo celcelinayana WhatsAppkaa soo qaraacin muxuu yahay. Waan qabtay. Wuxuu igu yidhi, wiil in adeerka ayaan ahay, Gadabuursi baan ahay. Ninkaas Isaaq ahaaya, qof kale ahaaya, Dhulmaanta ayaa, ma kala garanayo, laakiin uu ii dhaartay. Waxaan Gadabuursi baan ahay buuri, Maraykan baan joogaa, naagtaan qaba waa naag Ciisaa buuri. Okay, Ciisaad qabtaa, haye. Telefoonkaan qabanaya. Hallow, salaamu calaykum. Hallow.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, soo dhowo. Sheekan weli soo dhowo. Inta adaan chance ku siinaya sheekada wax yar baan taabanaya, ku soco. Qabiilkaaga sheegaya, meeshaa joogto walaal.
Walaal, Faransiiskaan joogaa, qabiilkaygu waa Sabaran kowdha. Aad baan idin salaam dhammaantiin.
Samaronaad ka tahay walaal?
Reer Nuur.
Okay, reer Nuur kuma jiraan caawar, iga raalli haw.
Hay saaxib, hay. Laakiin reer Adag ma ku kor socon karaa?
Reer Nuur caawa kuma jiraan, laakiin laba ere waad odhan kartaa haddaan qadarin kugu siiya, qadarin iyo wax yar.
Yaa walaalo?
Qadarin haddaan kugu siiya, laba ere waad odhan kartaa. Habar Celiyo Habar Jecla caawa digaan digaas ka dhigta walaal.
Ha, war reer Gar Adag anu horta anugu Habar Jeclo ma aqaano, waxaan u aqaanaa futo iyo mataqaanaa iyo Gar Adag, labadaas umay Soomaaliduna u taqaanaa, ma fahante?
Maxaad u taqaanaa walaal?
Reer Garaada, Garaadag waa ninkii ugu horreeyey Soomaali ee gey Soomaaliyeed lagu mehersaday, waa Garaadag bay ka dhacay. Soomaali nin Habar Jeclu ahaa.
Waan gartay.
Soomaali o dhan baa taa iska og. Waa war dadkaasi waa khaniisa. Qurbaana markaad ku aragto waxa Soomaalidu wada khaniisin, waxa Habar Jecli, waxa khamrada cabi nolosha ka dhacay iyo waxa futada laga korayo, waaba intaasun. Garaadag baan yaa sheeka ku maqli jirin markaan yarin, moogtahay.
Waan gartay.
Waase ilan waaba xaqiiqba arrinku.
Walaal, adigu waxaa tahay wiil reer Nuuraa tahay ayaa sheekadan kuu sheegay. Gadh Adag wiilka Habar Jecle ee lagu guursaday Gadh Adag ayaa kuu sheegay walaal adu, sababtoo dadkoo dhan baa iska og wiilka guursadeen waa Dhulmahante. Yaa kuu sheegay adiga walaal?
Horta ani dadka, horta anu markii hore sheekan ku maqli jiray, war Garaadag ruuxu makhaniis baa ma Garaadag buu ka yimid baan maqli jiray, waad fahamsoo maaha?
Waan gartay.
Marka yani sheeka aniga waan yaraa, marka waan maqli jiray wuxuu qof marka ama nin dee lacaayo loo jiray, war wuxuu makhaniis baa ma Garaadag buu ka yimid. Yani ma waxay markay Yurub yimaadeen waxay waa Garaadag tan waa ila show ila hadda rag baa arkaa Habar Jeclaa hore maxaa tahay Habar Jecla yaa deg Garaadag yaa dega waxa dega Habar Jeclaa ninkii ugu horreeyay Soomaaliya gey Soomaaliyeed lagu guursado waa gartii la goyn kari waayay, Soomaalidu goyn kari weyday.
Waan gartay.
Marka halkaasay sheekadu ka timid, halkana waaba de way iscaddahay oo qurbaha wada dhooweyn. waa in Khamrada cabta iyo waa in maaragtay wada khaniisiina.
Halo, salaamu calaykum. Walaal, saa igu yeer jir. Ku soco, maxaa tiri walaal? Saa igu yeer jir, ku soco, maxaa tiri?
Marka waa wada sida waa reer Gar Adag, waa dad maaragtay waa afar qofkii diyooga wallahi magaca ilaa xaafadaha iyagu qabiil dhan waa iyo iska dhiga, laakiin wallahi waa afar qof Burco iyo jeex ka dhiga. Garadagna waaba meeshii dee ay maaragtay lagu guursaday, waa halkaas ay caan ku yimid, meel ay caadi u degaan Garadag ba lahayaa.
Okay, sug, saa igu yeer jir, ninkana soo dhaweynaya. Halo, salaamu calaykum. Halo walaal, salaamu calaykum. Walaal, kor isku soo qaad, qabiilkaaga meeshaad joogtid. Maxaa kugu dhacay? Ma markii Gar Adagaad maqashaad xanaaqday? Shay qabiilkaaga walaal iyo meeshaad joogtid adoo mahadsan. Okay, waa yahay. Waar waxaa soo galay baa nin Habar Jeclaa. Okay, saa igu jir, ku soco, maxaa tiri?
Ani miyaa ku socdaa?
Walaal, xaggee joogtaa? Bal yersug, xaggee joogtaa adigu? Xaggee joogtaa? Halo.
Waa Samaroonay.
No, inanku muu cabsan yahay. Walaal, ku soco, xaggee joogtaa? Halow.
Berbera, Berbera, gobolka Saaxil.
Walaal, Berberada Habar Jecle ma degaanay, naga daaya riwaayadda. Aad baan kuu salaamaya walaalayaal. Markaad soo ogaatiin dadka Berbera degay, naga daaya walaalayaal. Berbera waxaa iska degan Ciise Muuse iskale walaalayaal. Beenta iyo baraabaraagan aad isbadinaysiin naga daaya walaal. Ku soco, maxaa tiri reer Nuurka?
Waar waxan waa Gar Adag Habar Jeclo haddaad maqasho weligaa waxa weeye waa wada khaniisiin, waa dadkii ninkii gey Soomaaliyeed ugu horreeyey la guursaday waa Habar Jeclo ahaa. Gidigooga waa afar qof. Markaa ay Isaaq bay ku daba dhuuntaan, qabiilka Isaaq bay ku daba dhuuntaan. Waa gaari baa qaada wallahi gidigooga hal gaari waa afar qof, ma ogtahay?
Aduu nin reer Nuuraa tahay, nin reer Nuuraa tahay. Habar Jeclo meeshan bariga Burco yay degaan, meel kale degaan ma noo sheegi kartaa adigu haddaad nagu dhaantid?
Niyow, meel ay degaan dee horta kulley dadka lama wada xaqre. Anuu meel ay degaan Gar Adag baan u hayaa iyo barigaa Burco. Hargeysana ma degaan, Hargeysana waa sogoleti, meel ay u degaan ma jirta, xaafada iska dhex degdegaa sida midgaha.
Waan gartay.
Marka meel ay degaan Hargeysa male. Waxa Hargeysa nolosha ka dhacay maaragtay dee nagada halkaasi Hargeysa waxa ku qurmay wax baktiye iyo dadka la caaye waa iyagu waa reer Gar Adag, taas waa fahansan. Dadka kale si sharaf iyo karaamo leh haybad loo nool, waa fahansan maa.
Marka wiilka ma Habar Jeclo wiilka Gadh Adag lagu aroosay waa Habar Jeclo ninka guursaday markaa ayuu ahaa ma wuxuu ahaa ma Wasangeli ba mise waa qabiilkan Dhulmahante?
Ninka guursaday, ninkaa guursaday kulley isaga ceeb bay ku haydoo nin buu de u tegey, laakiin de isagaa doorta dabada dhigtay soo Maa.
Barwaaqa. Walaal, anaku inima caayno hablaha Habar Jeclo, gobbaatiin walaalayaal, wayna ilaashanaa, gobbaatiin.
Isaga ninka In la caayo, inuu khaniis laga dhigo, garaada gartii la goyn kari waayna inay noqoto sow xaq ma inay haddana maanta diidaan anoo garaada ay kugu dafiraan, ma xaq bay uleeyihin?
Raggaan jeednaa walaalayaal.
Ila taariikhdu way isqortaa, moogtahay.
May, dadkoo dhan way garanayaan macnaa Habar Jecle laftigooga way iska og tahay, laakiin qof kasta oo qof kasta walaalayaal
Ninka guursadayna wuxuu ahaa ninka guursadayna wuxuu ahaa maanta.
Ya.
Ninkaas Dhulbahantuu ahaa, taariikhdu way taalaa, waa ceeba ninkii xataa yacni dadka gaalkii u horreeyey xataa iyagu ka dhashay ninkii Muslim Soomaali, dhiiga Soomaali ugu horgaaloobaana iyagu ka dhashay. War waxa faay waa dad xataa inaad soo qaada dembi bay kugu tahay, soo ma ogi dadkaas.
Kor isku soo qaada.
Waa ceeb, wallahi waa laga
Habar Celi, kor isku soo qaada. Hooyadii laangaabka hoos waxaad arkaysa nin reer Nuur ayaa taariikhdii kala dhigdhigaya. Maxaa tiri?
Xagxaganayso haddaad waxaa kolley haddaad kolley afu kaa dhacayo aad qabiil u tegayso, war dadka caadiga, kuwa caadiga, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo anadu ma haysto Habar Jeclo afar qof waa sida
Oo Garxajis. Aad baan kuu salaam Garxajis. Waa salaam gobeed.
Baa la yidhahdaa Xabar Xabuusho Xabashiyad baa dhashay.
Wacalaykum asalaam Safiya Xajaanooni. Maxaa tiri Nuur Sub?
Waa dadkaas waxa loo waa langaab, waa ku dadka ugu yar weji Isaaqa, waa yani way bahadleen iyo dadkaasi inaa xataa soo qaada ceeb bay kugu tahay. Dadka caadiga la xagxagtaa, la sudhaa, laakiin
Haa, Jaamac Siyaad buu ahaa, waa kuwaa soo qoray wakaa wiilka guursaday Jaamac Siyaad, waa kuwaa soo qoray Dhulmaante raggii Daraawiishtii. Waa ninkaasi, waa nin reer Nuura. Wakaad arkaysid Habar Celi caawa raggii isku sheegaya rag ee bacbacda hayee lahaa annaka Habar Jeclo ololeyna, maad dhuumateen, madaha dabaad gasheen. Okay, maxaad soo gabagabaynaysaa, reer Nuur?
Walaal, haa walaal, horta aad baan walaal waxaan ku leeyahay dadkaasi ha ka degin. Yani kolley inkastoo ceeb kugu tahay inaad Habar Jeclo qabiil kala dhaamo mararka qaarkood la raadsadaa, laakiin haddii ka maarmi weydo waa runtaa loo sheeg. Garadag baad ka timiday, afar qof aad tahay, marka runta lagu sheeganaysaa waad ku carartaa, faa'iido ma lihid. Garadag baad xabsanaysaa, Garaadagna waxaan ku waa meesha keliya tee ceebtiinu taallo gaal waxaad tihiin dadka
Habar Jecloy, deegaanka la sheegta, deegaanka Saaxila nagula soo cararina, laakiin deegaanka la sheegta. Bal Saaxil dad baa iskalo, Ciise Muuse iskale walaalayaale, macnahaad nooga sheeganaysa deegaana wadan wad garanaay. Okay, aad baad umahadsan tahay Ugaas. Ugaas, aad baad umahadsan tahay. Ma ku jirtaa? Hallow, salaamu calaykum. Waa nin kaalay Habar Jeclaan ahay baad ku leedahay, waxaad ku leedahay waxaan joogaana walaal.
Habar Jeclaa dego Burco.
Haye, Burcaan joogaan baad tiraadi, maxaa ku geynaya Saaxil walaal?
Waa nin Habar Jecla degan Burco.
Okay, Burcaan joogtaa iminka soo maaha?
Ma maqlaysaa?
Waar maad qaylaysaa, maad qaylaysaa, caadi ila hadal, maad qaylaysaa walaal, ma qayl baad ku dul fadhidaa? Naga tag orod, hooyadaa qaylkaad ku dul fadhid. War waxaan saacaddaasay qaylaysaa ka hor. Walaalayaal, horood maqlaysid Habar Celi, raggii reer Nuur baad arkaysaa say u kala dhigdhigayaan Habar Jeclo. Raggii batodhinaya ee lahaa annaka ciidda dhulka la marayna. Weli 3 iyo 2-aan hayaa, laakiin Habar Jeclo sida daadka oo kuwa telefoonka ugu soo daadanaya. Saaxiibayaal, haddaad kor isku soo qaadayn telefoonka iyaga la siinayaa. Telefoonka Habar Jeclo ama Habar Jeclaa noqonaysa laangaab ama Habar Celi baa noqonaysa laangaab. Runta iyo xaqiiqada inii sheegaya walaalayaal. Haddaad telefoonka qabanaya. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Hallow. Telefoon lacagta ay soo wada amaahdeen weeyaane ka war. Nin kasta kool buu kaasoo wacayaa, uu ku dhegaysanaya. Walaalayaal, haddaad hadli karayn, haddaad hadli karayn, kor isku soo qaad oo caadi u hadal. Ilaahay nin buu kaa dhigay soo maa? Annaka haweenkaa noo soo, haweenku waa gob. Hablaha Habar Jecle waxaan leenahay guriya gobonimo. Hablaha aad baan nii jecelnahay, guriya gobonimo ku noolaada. Hablo sharaf leh oo karaamo leh oo cisilaatiin Habar Jecle markaan ka hadlayno. Wacalaykum asalaam Burhaan. Laakiin bal u fiirsada wiilashiina, Ilaah baa inagu dhaarshay. U fiirsa Injineer Amiir, ninkan la baxay ee nukriyada waxaa la baxay, ilmihiisii buu daaqad ka tuuray. Laakiin bal waxaad u fiirsataa shayga markaan kuleeyahay laangaabnimo, markaan kuleeyahay walaalayaal, weli imaad fahmin laangaabnimo marka aan kuleeyahay. Waxaad moodaa inaan anuu Habar Jeclo bahdilayaad moodaa. Waa qabiil yar, laakiin anigu waxaan kuleeyahay Habar Celi maanta 4 jeer ilaa 5 jeer bay ku labanlaamaysaa walaalayaal. Inta badan baan ka sheekeynayaa. Inta badan haddaad u fiirsatid hablahoogu waa hablo goba.
Laakiin inta ugu badan raggii Bahabar Celiya nacnacda hayaaway abihiin iyo khashinkaa tiinba was. Waar Bahabar Celi khashin baad noqoteen. War yaa telefoonka Habar Jeclaan igaga badan. War waxa waa kaad iska dhigaysaan annakaa Habar Jecla annagaa kala goosanayna baraa baraa aawaba Habar Celi 3 iyo 2 baan kaa hayaa walaal. Laakiin Habar Jecla waa kaa telefoonka soo yaacaya, inkastoo iyaguna yihiin rag wada sakhraansan oo wada qayilaya. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Hallow walaal, soo dhowo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhowo walaal.
Halo.
Waad maqlaysiin dadkay daawanaya walaal. Anigu waa kaad arkaysiin telefoonka qofkuu ku jiraa, laakiin hallow, may maqlaysaa walaal?
Halo, halo, halo.
Waan ku maqlayaa walaal, hadal. Lacagta maad soo amaatay?
Ha, halo.
Aad baan uga xumahay. Habar Jeclo dadkii dhagahalaabaad noo soo diraysiin. Ilaahay inkaarina guri, dadkii dhagahalaabaad noo soo diraysiin. Ma kor baan u qaadnaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Ma saasaan idhaa? Ma dhawaaqa jaarasha soo dareeraan caddaanku ye. Maxaa la odhanayaa berri? Suldaanka beri galbeedka iyo bartamaha Afrika berri maxaa ku dhacaa la odhanayaa? Ma jaarashaad igu diraysiin? Ma jaarashaad igu diraysiin inaan kor u dhawaaqo? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Ma kor baan u dhawaaqa walaalayaal? Dadka dhagahalaa soo dira, dadka caadigaa soo dira. Har waxaan gunti waa axaynayo gobbaan moodayna gun bay noqdeen. Ka war rag isdufaaci karaya ma haysiin. Ma hadalkan kor inagu qaadnaa? Jaarashaa soo dareeraane. Waxaan wada dadkii ugu horreeyey ee qarafaystay iyagay ahaayeen. Runta iyo xaqiiqada nii sheeganaaye, cirka maahee. Habar Celina hadday 40 jeer nagu libalaabato, anuma anaa laangaab inaga dhigay walaalayaal. Habar Jeclay, anuma anaa laangaab inaga dhigay walaalayaal. Dadka caadigaa soo dira, dadkii dhagahalaabaad soo diraysiine. Soomaalida niyo taariikh nololeedka haddaanad garanayn, ciyaalka qayilayaa noo soo dirina ee jaad ku dul fadhiya. Yaal yaro suuxsan oo maasiijada ka caytamayaa noo soo diraysiin, oo hooyadood iyo aabahood say iskugu yimaadeen aan la kala garanayn, oo wicilo u badan, wax kale ma garanayaan. Maasaj ay soo qoraan oo ka caytamaan weeye, laakiin af waxba iskagama celinayaan, waxba ma garanayaan. Message lasoo qorqoro, ma qof dhegalaa soo qoray, ma qof kalaa u qoraya, ma aabihii baa qoraya, ma hooyadii baa qoraysa oo ka qaadaysa? Ayaa kuu qoraya marka? Ayaa kuu qoraya? Ma Habar Jeclaa qoraysana markaa odhana, se qabiilo kalaa qoraya? Waryaa rag waxaan aragnay samaystay dumar magacaantoodii ku qortay. War waxaan aragnay gabdho ku qortay rag magacaantood. Ayaa caytamaya? Ma ininkaa caytamaya? Ma hooyadiinbaa caytamaysa? Ma aabbahabaa caytamaya? Ma sariirtaad ka dulta caytamaysaa? Waxaagiiba waxay noqotay cay yaroo massajid kusoo qortid, aabbaha cun, aabbaha waxa maxay tahay? Aabbaha nijaaska ka was. Markii lagu yidhi nijaas baa tahay, wallaahi run baa la sheegay. Ciise Waraabaan lahayn waa nijaase, laakiin Habar Jeclay ninkaa ka daran. Ciise Waraabe waxaan leenahay waa gobgob dhasho weeyaan dadkaas. Ciise Waraabe gobgob dhashaa tihiin. Noolaada walaalayaal, si fiican baan u wada hadalnay. Ciise Waraabe meeshiina iska jooga, abihiin iyo laangaabkaa tihiinba was. Iminkaad odhanaysiin hadhow haddana suldaanka dib buu noo soo caayay. Marmarka laynacaayo dhiiggaan waxaan doonayaa inaad diirtiin baan doonayaa. Maxaa loogu jiidaa farasku inuu dheereeyo usha? Maxaa loogu jiidaa inuu dheereeyo? Soo maa Ciise waad hurudaa, dheeree baan kuleeyahay, dadka la tartan. Waad maqlaysa madaxweynihii Majeerteenka muxuu yidhi? Diini wuxuu yidhi waar Facebookyada ayaa laynaga caayaya buui, Facebookyada dad wax ka caytama han samaysana buui Majeerteenow. Runtuu sheegay, runtuu sheegay. Marka qof kaa dufaaca haddaanad haysan madaxweynahaagii marka la caayayo, qof kaa dufaac maanta wakaad arkaysid Muuse Shaani maanta wuxuu ku sugan yahay. Maanta Muuse Shaani waxa uu ku sugan yahay wakaad arkaysid. Maanta Farmaajo la kulmay, uu foorarsanayaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallaahi isagoo diqsi ka yar ayuu maanta muxuu ahaa Muuse Bixi maanta ooyaya. Wacalaykum assalaam Diiman Cali, soo dhow quruxleyda. Markaa dadku isku wada mid maaha walaalayaal, wax fahma garaadkaad laadin. Wakaa Muuse Bixi maanta dawarsanaya darkiisi.
Ee maanta ay ku soo baxday gacanku dhiignimadii iyo wuxuu geystay nijaaska. Waad arkaysid maanta Gadabuursiyow, Ilaahay maanta garoon aad ka soo degtiin ma haysatiin. Marka ma garoonka Isaaq baa laga soo degaa? Marka waad arkaysaan wixii maalintii dhow ku dhacay barnaamijkii aan kaga hadlay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, aan idhi beesha Isaaq baa dilaysa, meel kastaa la gaadhsiiyey oo magaalada Hargeysaasay u gilgilantay. Anuu laba hadal baan idhi, hadalkiiba walaal ina damqaya, meel kastaad soo dhigateen, aan waxba igama gelin, laakiin xaqiiqada iyo runtaan inii sheegaya. Macal iska dahaye Mursal Muuse kolleyba waa nin Gadabuursiya iyo Hodan Cabdiraxmaan noolaadaan leenahay walaalayaal. Walaal Dimon Cali, wacalaykum assalaam. Inta badan Hodan Cabdiraxmaanna inkastooy gabarh tahay maanta uu qabo Mursal Muuse, waxaan leenahay hadalkii aan lahayn way ka cadhoodeen walaalayaal. Mursal Muuse waxaan leeyahay Hodan Cabdiraxmaan baraalle ahada, sababtoo ah laakiin jabka laynila maaganaa haddaan inii sheegnay si kale aad u qaadateen. Jabka laynila maaganaa ayaan inii sheegnay walaalayaal, laakiin ininkiiba hadalkiibaad 100 jeer ka dhigteen, 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer. Iska daa wax kale, magaaladii Hargeysa dhexdeeda ayaa lagaga sheekaysanaya Suldaanka Bariga Galbeedka iyo Bartamaha Afrika walaale, oo lagu leey ninkaasaa yidhi Isaaq oo dhan baa. Inantiina iyadoo gariiraysay soo hadashay, inantii iyadoo gariiraysay wallahi soo hadashay, tiri ani beesha Isaaqimada hadda gaadhiga la geliyey. Waxa ku dhacayna waad arkaysaan. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay Soomaaliyey, bal Soomaalidan, war Soomaalidun iyo Soomaali Maxamedey, bal Ilaah baan inagu dhaarshay eeg walaalayaal. Markaan leeyahay Soomaalidu dad khaldan baa ku jira oo hadalka aan idhahda maa si kalaa loo saf loo rogayaa ayibaa ku jirta dad ka faa'iidaysanaysa. Eeg, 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 bal wakaase maxaa lagu sameeyey? Bal eeg Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse, bal eeg, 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 bal wejigiisay ka dhigeen. Ilaah baa nagu dhaarshay eeg. Waa dad YouTube lacag ku raadinaya filimka, dadka ka dambeeyana waan garnaa waa jeegaanta. Hadalladii aan lahayn ayay doonayaan dadka inay iska horgeeyaan oo iska hor keenaan. Wakaad arkaysiin gebi iyadaa taalla. Wakaa waxaad ku qortaa war deg dega Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo lagu dilay Hargeysa. Waxaa kuu soo boodaysa suldaankii oo ka hadlaya oo kule Hargeysa dadkii. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay badowtinimada marka aan leeyahay dadka, aan leeyahay dadka muxuu ahaa jeegaanti waa badow markaan leeyahay beeniya waxaad moodiin walaalayaal, hanahanaa baad moodiin. Laba habeen baan ka hadlay walaalayaal. Waxaan idhi Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan waa la dilayey oo waa Khadar Silimo ayaa doonaysa inay ku khaarijisa Hargeysa dhexdeeda. Si fiican baan ula hadlay. Maxay ka dhigtay dadkii? Maxay ka dhigeen beesh? Maxay ka dhigeen baashi dadkii jeegaantii? Maxay ka dhigeen? Waa kana eeg, Ilaah baa nagu dhaashay. Bale hunguri meesha uu ka galay abihina bacaad ku xaari jirteen markii horeba, Abar Jeclay bacaad ku xaari jirteen. Baleeg wakaase, eeg, eeg, eeg.
Laakiin beesha Isaaq waxay doonayaan inay ku dhex dilaan Hargeysa.
Wakaase eeg. Bal waxaad arkaysaa eeg, anigii baa laysoo dhigtay eeg.
Beesha Isaaq waxay doonayaan inay ku dhex dilaan Hargeysa.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshay eeg, inta qura ay ka faa'iidaysanayaan dadkaa jeegaanta uraysa, dadka jeegaanta uraysa waxay ka faa'iidaysanayaan gabadha walaasheena maanta Hodan Cabdiraxmaaneen, gabadha karaamaysana iyo Mursal Muuse. Mursal Muuse oo Khadar Silimo hadduu qabay qof way kala tegi karaan walaalayaal, laakiin dullinimada markaad suldaankii hadalla uuna odhan aad ka tiraadiin waa markaan leeyahay waxaad tihiin dad jaahilaad tihiin oo maanta waxba aan iska. Marka inta badan walaalayaal sheekaan nii waday, sheekada waxaa iga soo dhex galay dadkaas walwalan baa iga soo dhex galay. Inta badan maalin dhow baa laysoo diro, laygu yidhi suldaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa Hodan Cabdiraxmaan baa anoo jiifa waan hurday ayaa toos ii soo wacday. Marka lambarka guriga kale uu yaalay waxa ii keenay wiil baa ii keenay. Haddaba lambarku markuu lagaa soo qaraacayo dalkii qaar, markuu qofku lambarkiisa qarinayo wuxuu kugu soo galayaa private number buu kugu soo galayaa ama unknown number, lambarkaa lama garanayo. Ki yaraaba wiil baa keenay, guri telefoonkaaga dhacaya.
Telefoonkan meeshaan kusoo qoray, qof kastaa soo qaraacaya. Wuu qabtay. Halow buu ku yidhi. Ma suldaanka bariga galbeedka iyo bartamaha Afrika? Maya, waa inadeerkii. Iigu dhiib bay tiri. Waan ka qabtay. Maxaa dhacaan ku yidhi. Walaal bay tiri, qofka ila hadlaya ma suldaankiiba? Haa, waa aniga. Walaal, ma suldaankiiba? Haa, waa aniga. Walaal, ma suldaan? Walaal, ma shiki baa kugu jira? Telefoonki waan ku damiyey. Hadalkayga ayaad garan weyday. Mar dambe igu soo celisay, waa adigii bay tiri. Markaa waxay tiri, walaalayaal, dhibaata ma jirto, anigu waxyaabihii dhannaa ee aan kugu sameeyey ama adigu samaysay cafis iyo saamax. Beesha Isaaqna ama si say doonaan magaalada Hargeysa, magaalada Borama waad la socotaa walaalayaal. Magaalada Borama fan maanta kama jiro oo heesa lagama qaadi karo, laakiin Hargeysa dhexdeeda waa meel fanaani oo dhan iskugu yimaadaan oo hunguri laga raadsanayo. Dadkii gaajaad dishay. Markaan kuleeyahay Habar Jecle dadkii ugu horreeyey qarafaysan jiray ahaayeenee tuugsan jiray, been baad moodaa iyo baraa baraa baad moodaa. Marka inta badan ummaddu isku wada mid maaha. Telefoonka qabanaya. Hallow, salaamu calaykum. Hallow. Okaa telefoonka baleeg. Walaale, waxaan leeyahay waa anigoo sultaanka bari galbeedka iyo bartamaha Africa. Waxba Habar Jeclo wax marka aan kuleeyahay commentiga, anu commentiyada ma akriyo, laakiin commentiga markaad sariirta kasoo dul qoraysid, bal Ilaah baan kuu dhaashay, eeg inta ani adi siinaysid waqti, inta ani adi siinaysid commenti, intaa soo qoraysid eed commentii siinaysid. Jaamacad baa ku sugaysa, wax yar iska akhrisa walaalayaal. Jaamacad baa ini sugaysa, wax yar iska akhrista. Gabdhaha Habar Jeclo, gabdho sharaf leh oo karaamalaati. Annagu haddii sidii doonaad noo caydiin, hablaha Habar Jeclaan ka hadlaya, haddaad sidii doonta ani adee caydiin, soo dhawaada, waa hablaha iyagii baati. Laakiin wiilashiina hadalka ay nagu leeyihiin un baan doonaya anigu inaan tuso, iyo wiilashiina inay sakhraamiin yihiin oo cabtoo yihiin, iyo hadalka mar kasta ay nagu bahdilaan oo aynu yidhahdaan waa tan, waa tan.
Sidaan maradaa u jarjarayaan kuu jarjari dabca sarow. Hooyada iyo Mareexaanba was. Hooyada dhilada dhilooyinkaad naga guursataanna siilkaan midi ka wada gelin. Dhilooyinka Isaaq ee Mareexaanku siilka la doonta siilkaan midi ka wada gelin.
Wakaad arkaysa waa wiilashiinii Habar Jecle sakhraamiintii hadalka ay ku hadlayaan. Wakaad arkaysid waa nin maanta 60 jira weeyaan oo sakhraana weeyaan oo ubadkiisii iyo xaaskiisii maanta kala daadiyey. Waxuu ku nool yahayna Ilaahay ogyahay. Irbad buu ku mudan yahay maanta. Faransiiska uu iska dhex joogaa, irbad buu ku mudan yahay. Marka aan kuleeyahay Yurub system baa lagu joogaa, Soomaalidu system baa, nin wax soo bartuu baa meesha joogi kara. Burcoy, Burcoya, jaahilnimada waxaad kala timaadeen budh iyo toorri baad isdaba wadayseen walaalayaal. Weligaanu ognahay weligiiba. Waan joogay Burco Boor Weyn, wallaahi beenima sheegee, markuu roobku doo ciidda cas lugahay aasma, iska daa wax kale. Laakiin Burco iyo Burco xusuus badan baa iga soo martay. Burco waxa weeyaan Habar Yoonis waa dad goba weeyaan. Wallaahi inaana beenii sheegay, dadka Habar Yoonis la leeyahay ee Garxajis gob goba dhashay aabahood cunay, waa dadkii la odhan jiray. Iminkana inkastoo la cadaadiyo uu Muuse, ninkan Muuse uu Muuse Shaani uu cadaadiyo, uu ku dilayo isagoo jeegaana uu bahdilayo, laakiin Habar Yoonis waa raggeedii, waa ragga maanta Garxajis, waa dadkaan aaminsanahay weeyaan, waa dadka ka cararaya maamulka xun ee uraya uu isku koobay Muuse Shaani ee jeegaanta ee maanta sii dhacaysa gabalkaygina uu maanta ooyaya, baalkii ku hor ooyayo, uu Farmaajo lagu qabsanayo. Markaa dadkaa Garxajis ee gobta, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Habar Jecla inay dad yar tahay oo la bahdilo waxaad ku garanaysaa gidaar baa la iska mariyey. Iska daaye hablaha muxuu ahaa Habar Yoonis ma guursadaan, waa laga takooray inay guursadaan, sababtoo ah wiilasha Habar Jeclo waa bud iyo toori weeyaan. Waa nin malahaad leedahay awowgii iyo ka awowgii waxuun baa lasoo dilayay. Bud iyo toori baa la sitaa. Miskiidka markaad taa u geshid, budkiiyo toorida soodaag yaalla meeshaasi qorimo yaalla, laakiin budh iyo toori mooye meeshaasi inta ugu badan. Inkastoo hablaha muxuu ahaa hablaha Habar Jeclo Hablo qurqurux badan bay leeyihin, ilkacas bay leeyihin. Hablahaasi aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa hablo qurqurux badan oo Ilaahay karaameeye weeyaan. Annaku inaan mar afkaygaan kusoo ladhnoon cayno habeenkii xalay oo tegay, waa hablo goba weeyaan. Laakiin wiilasha waxaad u fiirsataa, akbar sakhraan oo dhan baa ku jira. Iminka ninkan Ilyas Burco markaan wax ka sheegay, aabihii baa igu xanaaqay oo soo qaraaco, iga soo qaraacay Jabuuti isagoo jooga. Inankaygu waa Ilyas Burco, waan ogahay buu inaan wicil ku dhalay. Ilyas Burco u fiirsada, 100 aabbuu sheegta oo kala duwan, 100 aaboo kala duwan buu sheegta. Uqdad buu ku nool yahay. Qofka bini-aadanka markuu uqdad ku nool yahay, uu dullaysan yahay, si kaluu yahay. Qof maanta reer Hargeysaa lama hadlo, keligii buu guri ku xidhxidhan yahay oo digaag buu ilaaliyaa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, bal u fiirsada, 80% marka la yidhahdo ama 90% Habar Yoonis baa iskala Burco. Waryaa dadka si sharaf leh dee berigaa suldaan ma ahayn, iminka nin suldaano sharaf laan ahay. Iminka haddaan taga Burco malaa si fiican baa lagu soo dhaweynay. Berigaa suldaan ma ahayn, dhalinyar baan ahaa. Si fiican anoon xil hayn ayaa wallaahi si gobonimaa laygu soo dhaweeyey. Iminka waadaan xil hayo, dadkaabaa isjiiri, gadhiyaashaa isjiiri haddaan tegee, laakiin markaa anoona xil hayn ayaa si fiican laygu soo dhaweeyey. Waa iminkoo markaan Yurub tegayo aan raaca tareena dheeraynaya, saana lai arkin oo la yidhaahdo suldaanka bari, isagina ciyaalku igu dadka odhan waa kan suldaankii. Dadka waxaan diidana Yurub inta badan u fiirsada, qofka markaad teeta leedahay ama ummaddan ay ku dooratay oo si sharaf leh oo tahay qof dhan oo karaamaysan markaa tahay, waa lagaa dambaynaya. Karaamo qofka aan u duceeye maanta, isla ducada markiiba uu helaa, sababtoo qof suldaanoo karaamaysan baan ah oo Ilaahay karaamo duldhigay. Marka qofka bini-aadanka waxaad u fiirsataa nin ummaddan ay dooratay maanta oo xaqa iyo waxa uu sheegayo afkiisa ka soo baxaya ay yihiin wax kooban. Walaalayaal, hadalkiibaad intii xunayn inaad qaadaysiin, intii fiicnayn inaad ka tuuraysid ummadda. Marka intii xumayd baad la hor imanaysid. Waan ognahay maanta inay Habar Celi ka badan tahay 40 jeer, walaalayaal, 40 jeer inay ka badan tahay waan ognahay. Dagaalkii dhex maray Habar Yoonis iyo Habar Jecle, waan ognahay in Habar Jecle lagaga dilay 1500 oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Habar Jecle. Waan ogeyn in dagaalkii ay isla galeen Habar Jecle iyo muxuu ahaa Dhulbahante, Habar Jecle lagu laayay boqoleeyo qof lagu dilay oo dhalinyaro ah. Bal haddaba qabiilka keliya wuxuu degaa Habar Jeclo bariga Burco, bariga Burco degaa, bariga Burco meel kale uu dego. Walaalayaal, saaxishanaad sheegaysiin, saaxishanaad sheegaysiin, Habar Jecloy ka xishooda, afkiinana ka xishooda, afkiina jaadka iyo khamriga aad ku cabaysiin kala xishooda. Magaalada Saaxi dad baa iskale, Ciise Muuse iskale, dad la garanaya iskale, walaalayaal. Marka ummaddu sharaf iyo karaamiyo cisi bay kale leedahay. Aabihiin iyo gaajadaad kusoo korteenba was waa la garanaya dadkii ugu horreey ugu qarafaysan jiray inay Habar Jecla ahaayeen oo qarafada lagu riri jira meel kasta. Walaalayaal, waad ogtihiin maanta ciyaalka u fiirsan maanta Habar Jecla waxba kama kacaan, waa dulli. Intaa keliya message bay ku dagaalamaan, af iskama celin karaan, wax kale iskama celin, keliya waxay ku dagaalamaan message. Dadkaa Habar Yoonis 90% Burco maanta iyagaas kale waa dadka mar kasta iska ilaaliya cayayaanka xun ee Habar Jeclo. Habar Jeclo waa cayayaan weeyaan, kugu soo yaacaysa quruna weeyaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay Habar Celi markaan soo agdhiga Habar Jeclo aad baan uga xumahay. Dad badanna si cadhalay soo qaraaceen oo waxay igu yidhaahdeen beel yar baadna soo agdhigtay. Waxaan ka cudur daaranayaa ama aan ka raali gelinayaa beesha weyne Bahabar Celi. Waxaan leeyahay walaalayaal, raalli ahaada, laakiin kor iskumaad soo qaadin, waa laynaga afmiishaarsan yahay. Afmiishaarna wax kale maaha, waa laynaga facfac badan yahay inaad ininku aqoonta aad la seexateen, aada la seexateen, aada la seexateen. Ma kala garanaya walaal Bahabar Celiye, laakiin dad karaamaysan oo sharaf laatiin. Oo ismahaan aad baan ku salaamay walaal, calaykum assalaam. Marka inta badan Bahabar Celi waxaan leeyahay walaalayaal aad u raalli ahaada, laakiin anigu saan arkay ama aan arkay dad badan oo markii hore facfacadahayo annaga Habar Jecla kala goosanayna oo afmishaarinahayo, Lahaa telefoonka sida daadka oo waxbaan. Walaal, filinkiina waan ogaaday. Haddaad wax iska difaaci karaysiin, haddaad iska difaaci kari weydaan, nasiibkiin walaalayaal. Inta badan marka aan kuleeyahay taariikhdii ugu horreeyay dadkii ugu dawarsiga badnaa waxay ahayn Habar Jecla, been baad moodaaye, khashin baad moodin, magicii Ilaahayna been lii sheegay. Dadkii qarafada ugu horreeyey qarafaysta ama Habar Jeclay ahaayeen. Adee runtaan isku sheegno, runta iyo xaqiiqadaan isku sheegno walaalayaal. Haddaan runta iyo xaqiiqada ka wada hadal, baraabaraya sheeko kale noqonaysa. Bahabar Celi waxaan leeyahay, Bahabar Celi Allah ini karaameeyo walaalayaal, noolaada meel kastoo joogtiin, meel kastoo kusugantiin. Waxaan leeyahay Algada Buursiya 4 milyan baad noqoteen ilaa 5 milyan, hambaliyo. Tirakoobkiini ugu tirakoobkii ugu badnaa ee la iisoo sheego, laakiin ana dib baan ugu noqonayaa. Tirakoobkii ugu badnaa ee Gadabuursigu ay noqdaan 5 milyan ilaa 4 milyan inta udhaxaysa. Bal haddii la yidhaahdo sanadka soo socdana bal Burcaan tegayaa, bal informationna badan ayaan soo qaadi doonaa. Haddii inkastoo imika way ilbaxeen, say sidii hore maaha bacay ku xaari jireen, laakiin imika way yar ilbaxeen baan yaan jecelaha, way ilbaxeen baan jeclay. Sidii hore maaha dee Habar Jeclo imika way ilbaxeen, waxoogaa facfacaya waxa waad ilbaxday soo maaha Habar Jeclo. Anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa, barnaamijkeeni caawa aan ku daadihinaynay Habar Celi iyo Habar Jecle, waxaan igaga tegaya heestii Borama. Qof kasta iminka waan heestan kusoo gabagabeeyay, qof kasta commentigiisa waan akhriyayaa daqiiqadda inta heestu dhammaanayso. Sooca Xildiid wuxuu yidhi habar dawarsi, habar dawarsi jecel. Okay, ninka ugu qorantay sooca. Okay. Wacalaykum asalaam. Caano caano kula Carmo. Maxaa ini helay? Allah alla, heestaas niyo hees qaaliya, hees qaaliya, hees qaaliya, heestaas ciyaar maaha. Aad baan inii salaamo walaalayaal. Qofka inila hadlaya waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Barnaamijkan barnaamij lama intaan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa uga baxay dhankaa bari, uga baxay Boorama, uga baxay walaalayaal. Alla janoy. Ammaan ma arkayo, maxaad soo qortay? Good.
Taanu jiir go'aye waa jacaylkaage alla jannoy ah. Heesaasi markay dhammaato barnaamijka waan baktiinaya, walaalayaal. Inta ka qayb gashay, inta daawata, inta daawan doonta, guul iyo gobonimo. Salaad Siciid wuxuu soo qoray Borama, Borama, Borama. Iga daba tuur warka Muuse iyo Farmaajo. Farmaajo iyo Muuse way kulmeen. Muuse dee waa shaahla weeyaan, shaahlan nooga sheekeynaysa, waa maamul goboleed uraya weeyaane. Farmaajo inuu la kulmo mabaahay sharaf iyo karaamo, nabad iyo noloshaan taageerna dib baanu taageera nagula noqonayba. Nin maamul goboleedu la kulmayaayo saqajaano oo gacan ku dhiiglo oo dad laayay 1400 Borama ku laayay la dilay inta udhaxaysa. Oo reer Borama xuseyno garamaanta iyo wax kasta xuskii oo iminka lasoo taagaya maxkamadda Hayga lasoo taagaya la sugaya haddii la yidhaa xilka markuu ka dego isagoo la laalaadinaya saa lagu keenay, saa loo laalaadinayo. Hodankayd aad baan ku salaam saaxiib. Gabadhii hore in la sheekaysan jiray aad baan walaal ku salaamay. Waan garanayaa habar jeclaa tahay, gabadh gobaa tahay, ilkacas aad baan ku jeclahay, hablaha ilkacasle aad baan u jeclahay. Noolaada walaalayaal. Taanu jiidh go'aye loof soo dira, maxaa inagu dhacay? Waxaan dadkana daawanaya reer Boro malaha maaha, waa loof soo dira. Loof soo wada dira, maxaa inagu dhacay? Waxay dadkana daawanayaan qabiil qabiilo kalaa. War loof soo dira, loofkii maxaa ku dhacay? Iiga waran Muuse Shaani. Muuse Shaani naga daa waxa urayanayo. Farmaajo la kulmuu lagu qabsay, jilbihii buu qabsadee. Jilbihii buu qabsaday Farmaajo, uu ku daba tukadee, uu qabsanayaa jilbahe. Laakiin saan arkaya waa isku biirayaan, laakiin waxbaa jiray. Laakiin Ilaahay waxaan leenahay mida ka dhiga Soomaaliya. Dadka Soomaaliya way kala irdhoobeen, Ilaahay laakiin midaha ka dhigo. Waa nin loof soo dira, maxay nagu dhacay? Dadkana daawanaya ma qabiil kalaa? Aad baan nii salaamay. Qofka inla hadlaya qof kale ma aha, waa anigoo sultaanka bariga galbeedka iyo bartamaha Afrika. Waar wuu la kulmay, wallahi wuu la kulmay, wallah waa isla kulmeen. Waar VOA daa soo qortay, waxaa soo qortay BBC da, meel kasta u yaalaaniyo haddaad Ilaahayna taqaaniin. Walaalayaal, guul iyo gobonimo igaga tegaya. Qofka inla hadlaya qof kale ma aha, waa wiilkii dhalinyarta ahaa ee suldaanka bari galbeedka iyo bartamaha Africa, joogayna dalka Sweden. Waxaan iga soo salaamayaa caasimadda Sweden ee Stockholm. Guul iyo gobonimo.